Ugu horeysa in xoogaa aan break ka galno. Breaka laga gelayaa wala macnaheedu waxaa weeye inta muxaadarada ay socoto insha Allah laa shaah walaa cabitaan wax la garan kara ma jiraan insha Allah. Waxaan aada u jeclaan lahayn walaalihii 10kii dhalinyaro ee markii u dambeeyey howshoodii weli waa socotaa. Marka insha Allah oo Cabdishakuur uu ka mid ahaa iyo Mustafa iyo raggii ragga ahaa, waxa weeye waa qaar baan ka arkaa, qaarna waa maqan yahay. Marka insha Allah waxaan aada u jeclaan lahayn inay dhalinyarada insha Allah deganaanta iyo intay muxaadarada socoto insha Allah qayb ka qaataan. Baaraka Allahu fiikum insha Allah. Jayid, waa bilaabaya insha Allah. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا فهما وعلما وإخلاصا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما. Intaa kadib si qalbi furan oo aan ku hadlaya magaciina iyo magaca reer Odense, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo runtii intiina badan ama dhammaantiina aad garanaysaan, oo ka mid ah axad aclaam waducaa asoomaaliyiin oo macnaha dhulka Soomaaliya magaalada Hargeysa fadhigiisu yahay, daaciyatan wa mucalliman wuxuu ka yahay meeshaasi, laakiin guud ahaan xagga iclaamka ayaa duruustiisa in badan oo Soomaaliya malaayiin ah ay kala socdaan, gaar ahaan tafsiirka aniga aan dhowr mar arkay. Marka Sheekh Maxamed oo maanta insha Allah marti inoo ah ayaan halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah inuu noo soo jeediyo muxaadara ciwaankeedu uu yahay ka dhowrsada ama naftiina ka dhowra naarta, ama quu anfusakum wa ahliikum naara, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka aayadaasi iyo mixwarka macnaha ay xambaarsan tahay iyo macaanidaasi ayuu sheekha insha Allah uu aada nooga iftiimin doonaa insha Allah muxaadaradiisa. Muxaadarada markay dhamaato insha Allah socon doonta qiyaastii saacad. Waxaa macnaha wixii su-aalo ah ama weydiimo ah sheekha waad weydiin kartaan insha Allah. Kadibna salaadii maqribka insha Allah markaasi inoo dhow. Falyatafadal Sheekh Maxamed insha Allah mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan ku faraxsanahay runtii inaynu goobtan isugu nimaadno, iyada oo kulankiinuna uu yahay kulan si wanaagsan usoo xaadirteen marka loo eego deegaanka magaalada, dad waaweyn oo acyaantiina ah isugu timaadeen, taas oo runtii sheegaysa inaad danaynaysaan wanaagga iyo khayrka. Allah inaga aqbalo, quluubteennana wanaagga Allah u furo. Intaa kadib walaalayaal, waa booqasho aynu soo booqanay iyo isbarasho. Waxaynu isu sheegaynaana uu yahay diinta Ilaahay aynu wax isaga sheegayno. Ziyaarada in la isbooqdaana islaamka dhexdiisa qiimo weyn bay ku leedahay. Dadka dabaddu ay gudaha yimaadaan wax ku kordhiyaan, dadka guduhuna dabadda yimaadaan. Zur qibban tasdad xubban bay tiri Carab. Si aad kalgacal u kororsato wakhtiyada qaarkood booqasho ogow. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu bushaaraynayaa Qofku isagoon ujeedo kale lahayn, dadka walaalihiia ee diin iyo iimaan walaaleeyey marka uu u lugeeyo ama u socdo, malaa'igta Ilaahay baa u ducaynaysa, waa loo ducaynaya. Dibta wadaaba mamshaak wa tabawa'ta min aljannati mathwaak. Waad wanaagsanaatay, socodkaaguna u wanaagsanaaday, jannadana boos baad ka diyaarsatay. Kuwa Allah inaga dhigo. Kelmadaydaa maanta waxa weeye sidaa walaalkeen sheegay, aayaddaasaa cinwaanka muxaadarada inoo ah: quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiinna iyo ehelkiinaba ka badbaadiya buu Ilahay subxaana wa tacaala naar. Waa amar Ilaahay. Wuxuu inoo sheegayaa Rabbi tolnimada dhabti waxay tahay. Tolnimada iyo xigtanimada si baynu u naqaanaa, sidaas si aan ahayn baa Ilaahay inoogu sharxayaa. Qofka tolka dhabta ah ku ah ama xigtada ku ah ama gacalka ku ah waa ka naar kaala dagaalama, ka naar kugu sii wadaana ehel kuma ah, bal cadow buu noqon karaa. Ilaahay baa Qur-aanka sidaa ku sheegay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dadkii muuminiintaa baa Ilaahay u yeedho, wuxuu ihi ubadkiinna iyo xaasaskiinna waxaa ka mid ah qayb baa cadow idiina ee ka feejignaada, iska ilaaliya. Malaa'igata waa dadka qofka cidda ugu dhowey waa ubadkiisa iyo ooridiisa. Dee intaasaynu u ordaynaa soo maa? Kuwan kabaha inaga kululeeyeen u xiiqsannahayba waaba ubadkii iyo ooridii. Haddaba Ilaahay wuxuu ku leeyahay maaha dadkao dhan, qayb ka midihi cadow bay idin yihin ee iska ilaaliya, cadow bay idin yihin. Waa markay naar kugu hogaaminayaan. Waxay culamaadu tafsiir yidhahdaan aayaadkaasi waxay ku soo degeen rag asxaabtii ka mid ahaa oo Nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, Maka ku hadhay, awoodi kari waaye intay ka soo qaxaan waddankaa gaalada wakhtigaa Maka ahaa inay Madiine yimaadaan bay kari waayeen. Markay is tidhaahdaan sidii nebiguba uga hijrooday idinkuna hijrooda, hareeraha la qabsadaa. Waxaa ku muusanaada carruurta iyo dumarka. Xaggaad nagaga tegaysa? Waa meeshan cidlada ah. Ilaahay baa meel wal, Ilaahay meel walba wuu jooga, noo joog hebelow, hana dayicin. Halkan markaad tidhaahdaan reerka aan ka rarno, maxay odhanayaan dumarkii carruurta? Ma meeshii boodhka lahayd, ma meeshii dambaska lahayd, ma meeshii qiiqa lahayd baanu tegaynaa? Daaraha iyo cagaarka miyaanad arkayn? Dadka Ilaahay maxaa kaa duway? Dee halka noo daa. Yaa halkaa ka joogee qola kaa joogtaana way kaasoo daba qaylinaya. Maxaa annaga halkana dhigay? Dadkii oo dhan waa la kaxeeyey, waa la dhoofiyey, annagana maadna dhoofisi. Hadalku hadalkii weeg ah, qofkuna qofkii weeg ah. Markaasaa waxa dhacday taariikhdii quruxda badnayd baa raggaasi ka hadhay. Waxay ka hadheen Beder iyo Uxud iyo dagaalkii Axzaab la odhan jiray Gaashaanbuurta iyo Ghaswatu Khaybar iyo Tabuuk, dagaaladii Qur-aanku uu sheegay, Qur-aanka aynu ka wada akhriyayno, Suuratu Axzaab iyo Suuratu Alxashri iyo Suuratu Aali Cimraan iyo dagaalay ka sheekeeyaan taariikhda galay. Kuwii bay iska waayeen, cerkaasay cadho mareen berigii dambe oo markaasaa waxay yidhaahdeen war ma laynaaba naga haya carruurta. Kol hadday naga reebeen taariikhdii wanaagsanayd ee Qur-aanku sheegay ma laynaa. Markaasaa Ilaahay uu ka muslaxay kolkii dambe waxaa la wain tacfuuhum watasfaxuuhum watakfiruu lahum watakfiruuhum faina wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Haddaa iska dhaaftaan oo iska cafidaan, Ilaahay waa gafuur raxiim, iska daaya haatan, waxbaa ku dhagaroobina. Idinkaa fursadaas idin seegtaye iminka waxba dumarkiiya doorkiinii baa qaadan weyde, dumarkii carruurta waxba ha qabsaninayno, khalaas. Markaasaa Ilaahay wuxuu laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacd waqaataluu wakula wacada Allahu alxusna. Dagaalkii fatxu markee sanadii sideedaad ka hor raggii wax bixiye jihaaday iyo isku mid maaha kuwii ka dambeeyey. Labadaa qolo waa kala taariikh buu lahay. Marka aayaadku kuwaasay kusoo degeen, laakiin waxaa meesha muuqanaya mar kasta oo aad doorkaagii qaadan weydo qofka mas-uulka haddaad Oo ummadda maatidu ay ku jiheeyaan adiga oo sharka iyo balaayada kugu hagaan, cadowga liiska cadowgay ku jiraan. Dadkii kuwii kugu xigayba ha noqdeen, ma aha dumarkii iyo carruurtoo qura, laakiin ehelku tolkaaga iyo qaraabadaada waynu ka hadli doonaa doorka ay qabyaaladdu ku leedahay dadkee, in qayb ka mida ummadda ay cadowgiin waa kaa. Qofkani naseexa iskaga kaa dhigaba, laakiin muxuu ku farayaa unbaa isweydiinaya. Markay caynkaa tahay waxaa loo baahan yahay oo waajiba badbaada. Ilahay uu sheegay badbaada, quu anfusakum wa ahliikum naara. Waxa uu isweydiin le muxuu kaga jawaabay Nebi Maxamed amarka ah sala allahu calayh wasalam. Salluu cala rasuul sala allahu calayhi wasalam. Salliga nebiga qofka ku salliya 10 jeer baa Ilaahay ku salliya. Marka wax qaaliya wey salliga, salaada Ilaahay waxaad ku helayso. Nebigu wuxuu kaga jawaabay amarkaasi deg deg uu fuliyey. Ilahay baa wuxu uhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, dadka dhawaalahaaga ee xigtadaada u dig. Markiiba uu dhaqaaqo buurtan Safa la yidhaahda ee Kacbada agteedu fuulay. Quraysh buu u yeedhay, jirib jirib buu u yeedhay, hayaay ka soo kacaay, war soo qaxa. Dadka marka cadowgu soo weeraraya erayadii la isticmaali jiray ee musanabka iyo cataa qaylada ahaabuu ku dhuftay. Waa la soo cararo, waa lagu soo ururo. Waxaa la yidhi: waar balaayadan Maxamed arkay waa maxay? Too colkan u arkay waa maxay? Markii lagu soo ururay baa wuxuu ihi: innii nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab weyn oo soo socdaan ka digaya. Mid Abilahab la odhan jiro inkaar qaba ah, qabqable aha, khatar ah, ila mar walba qabqablaa jira dhulbi'se, ayaa uu tiraabay oo uu hadlayo. Markaasaa wuxuu ihi: tabban laka saa'ira alyawmi alihaada dacawtana, Allaha ku halaagee, ma intaadii yaraydaad odhan jirtaad noogu yeedhay? Wax cusub baan moodayna inaad sheegaysay. Bal waxa soo maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa intaanu nebigu jawaabin baa jawaabtii Ilaahay ka xil qaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa jawaabtii ka xil qaaday, suuradduu soo dejiyey. Suuraddaa ma haysaa? Suuratu Tabba waa jawaabtii Ilaahay. Waaxid kaafir yaskun fi saxaraa yujiibu allahu lahu subxaanahu wa tacaala. Ninka halkaa daciifkee ku nool baa Ilaahay isaga iyo habartiisiiba eedayn buu dusha kaga tuuray ilaa qiyaama la akhriyay. Waa nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa isaga iyo habartiis, tabat yadaa abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Isaga intaasoo intaas markii laga sheegay habartiina, habartii iyaduna la halaagsantayna, wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidiha xablun min masad. Marka halkaa waxaynu ku aragnay jawaabtu nebigu ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba rasuulka Ilaahay baa la leeyahay naftaada, qaraabadaada u dig, digniinsii qaraabada. Siduu ugu digayna waad aragtay. Taa qodobka u horeeya waxaynu ku fasiraynaa si wuxuu jawaab u yahay maxaa looga digayaa dadka. Marka waxaynu 1, 2, 3, 4, 5 odhan doonaa waxyaabaha dadkeennan inagoo qur-aanka, ilaa qur-aanka innagaa laynagu talagalay, inagoo ka jawaabaya waxyaabahaynu dadka uga digayno. Ugu horreyn waxaynu uga digaynaa min alkufri waalfusuuq, gaalnimo iyo faasiqnimo. Waa waxa u weyn. Badeecad buu shaydaan ku iibgeeyaa, suuqiisuu soo dhigaa, waxayaysiiyaa dadkana wuu ku muslaxaa, wuu ku xodxodaa. Badeecaddaa waxa kow ka ah gaalnimada. 7 jaranjaruu marinaya, gaalnimadaasaa kow ka ah. Hankiisu shaydaanka ma yara xagga luminta, taasuu u iib keenaya. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Gaalow buu leeyay. Hadduu gaalnimadaa ku kari waayo, yuzayin lahu alkabaa'ir, dunuubta waaweyn buu haddana u qurxiya. Waa faasiqnimadii ogow, sinada iyo ribada iyo xaraamta iyo ummadoo la cuno oo la dulmiyay, waxaas u qurxinaya. Hadduu taana ku kari waayo, yuzayin lahu israara almacaasi, waxa uu haddana ku abaabulaya in macsiyada uu qofku joogteeyey dunuubta yaryar. Hadduu taana ku kari waayo, wuxuu isku dayayaa camalada fadliga badan inaanu qofku samaynin ee camal laga fadli badan yaho cibaadaha uu sameeya. Hadduu taana ku kari waayo, eeg hadda waa nin adag ninka helaya, taana uu ku kari waayo, wuxuu isku dayayaa markaana inuu ka dhargiyo waxa mubaaxaadka ah. Mubaax inaad hadashaa mubaax bay kuu tahay, Inaad wax cuntaa mubaax bay ku tahay, inaad seexataa mubaax bay ku tahay, laakiin haddaad mubaaxaadkaa badsato, iyaga qudhigoodaa maskaxda ku cuslaynaya, iyaga qudhigooda cibaadada kaa mashquulin kara. Iminka hadalka iyo haasaawaha iyo kaftanka heer buu leeyahay, laakiin heerkaa hadduu dhaafo waa lagu xiiqaa, marbuu dembiba isu rogi karaaba. Haddaad maanta o dhan halkan fadhido oo aanad dikri iyo diin iyo waxba ku darin, wuu ku madoobeynaya, dembu kaa dhigaya. Marka mubaaxaasuu ka dharganaya, hurdo badan iyo hadal badan iyo hunguri badan iyo hasaawo badan ayuu indhaha u gelinaya, mubaaxaadku kusii daynayaa, dee wuxuu ka mashquulayaa khayr. Hadduu taana ku kari waayo, oo qof mubarmaja wey qofka muslimkaa, noloshiisiibuu barnaamijayuu ka faa'idaystay, taana uu ku kari waayo oo wixii mubaax ahaana intii ku habboonayd buu ka qaatay. Markaana muxuu samaynayaa shaydaanku? Waa marxaladda ugu dambaysa toddobaad, ehelkiisuu kusoo kicinaya, ciyaalkii iyo islaantii iyo saaxiibadii inba ninkii oo iskaba wanaagsan diiranaya un. Waatan la yidhaha culimada bay yidhaahdaa shaydaanku wuxuu galaabay odhan jireen Soomaalidu ciyaalka iyo dumarka. Markaasaa dabeetana islaantuna ku kululaanaysaa, ciyaalkuna waxay noqonayaan qaar uu sheekhuba qaban kari waayo ee marka shaydaankii baa xaggan kasoo wareegay, uu kari waayay isagii, marka xaggan uu kicinaya, abaabul ay ku samaynayaan. Almuhim, waxa Ilaahay ugu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa inuu ka badbaadiyey, siiba asxaabta in laga badbaadiyey gaalnimo iyo faasiqnimo, Ilaahayna uu siiyey iimaan iyo daaca. Waxababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Waa mana sheegasho, dollar buu idin siiyo, daaruu idin siiyo, duunyuu idin siiyo male, laakiin Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay ummadda, waxa ugu weynan idin siiye waxa weeye iimaan baan idin siiyey. Xababa ilaykum aliimaan, iimaankiibuu Ilaahay idin jeclaysiiye oo qalbigiinu ku qurxiyey. Maxaa ku xiga? Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, saddexdaana waan idin nacsiiyey. Taasaaba nicmo weynaba, inuu Ilaahay diin iyo iimaan ku jeclaysiiyo, gaalnimo iyo faasiqnimo iyo macsiyana aada nacdo, taasaa nicmo weyna. Marka ehelkeenna, ubadkeenna, ooryaheenna, nafteenna waxaynu kala dagaalamaynaa intaa Qur-aanku sheegay. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilahay wuxu uhi addoommahayga raali kalama ihi gaalnimo. Laakiin waxay isweydiin laha halkaynu joognaa, ayna naxnu laan, iminka halkaynu joognaa? De ma waddan islaam baynu joognaa mise waddan gaalaa? Dadkaad uhelinaysaa waa ayo, dadka ku xukumaa waa ayo, dadkaad aqbalkeenka u tahay iyaguna arrinkeenka ku ahay waa ayo? Waaya, dee taas waxaan filayaa jawaabteeda inaad qaybsan tihiin, soo ma idhaha? Waa la qaybsan yihiin taa. Marka naftaada iyo dadkaagaba barbaaraya ee yar xaashida cusuba sidee looga badbaadin karaa kaa Ilaahay uu yidhi wakaraha ilaykum alkufra walaa yardaa licibaadihi alkufr quu anfusakum waahliikum naara waandir cashiirataka alaqrabiin. Waxa u weyne markaa looga digayo dadkii laga badbaadinaya sida Qur-aanku uu sheegay waa cudurkaa dilaaga ah. Ereygaasaynu dooranayna gaalnimada waa cudur dilaaya, kansar iyo AIDS iyo waxaas. Dee hadduu ku dilo soo naftu markay kaa baxda kaa hadhi maayo, wuu kaa hadhaya. Haddii Ilaahay ku janneeyo muxuu ku yeelayo? Adduunyadu kaaga hadhay. Laakiin cudurka dilaagi waa cudurkaan kaa hadhaynin ilaa aakhiro. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shariig yeelo, laakiin wuu dhaafaa hadduu doono wixii ka soo hadha. Qofka tan gaalnimo kaga taga, nebi aabbihiiba ha ahaado ama nebi inankiisaba ha ahaado ama nebi xaaskiisaba ha ahaado, inta uu sheegay Qur-aanka, ambiyada ubadkoodii, ambiyada xaasaskoodii iyo ambiyada waalidkoodii oo gaalo ahaayoo socday oo nebigii waxba u qaban kari waayo buu sheegay, sooma? Nebi Ibraahim aabbihii, Nebi Luud iyo Nebi Nuux xaasaskoodii, Nebi Nuux inankiisii, Nebi Maxamed adeerkiis kumuu ahaa? Abu Taalib. Laa ilaaha ila Allahu nabigu ku kari waayo, se halkaasuu ku libnay, khalaas. Laakiin qofku hadduu tawxiidka ku dhinto, camalkiisu degan deganba ha ahaadee, wuxuu ka taagan yahay baabka odhanaya kabxume ma hadhee kablaawa hadha. Maamaadaa ma maqasha? Haddii imika la soconayo meel cagaaga la cararayo, Meel cagaagan, meel dhagax badan le iyo quruurux baa la cararaya. Ka kabta xumi wuu iska guclay, laakiin ka cagacad dee masaabiirta iyo markuu dhagaxu leefo in yar kadib wuu haray. Kabxume waa nina shahaadanaya iska camal xun, iska camal xun, camalkiisu iska daciif. Laakiin kablaawe waa iimaan laawe, Ilaahay nagama yeelo. Waaye markaa sidaas weeye, sidaas weeye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, waa xadiid saxiixa, hooyaday baan Ilaahay u weydiiyey istikfaara, waa la ii diiday. Markaasaan codsaday inaan xabaasheeda soo booqdo, waa lay ogolaaday. Xabaasheediibuu soo booqanayaa nebigu hooyadii Aamina, kolkaasuu ka dul ooyayaa, asxaabtuna way la ooyayaan. Khalaas, maanta arrintaa waxaynu ugu horraysiinaynaa diin ahaan, waa markaynu aaminsannahay raasamaaluna alwaxiid, raasamaalkeenna keliya waa iimaanka. Nabigu uu ummaddu u bushaareeyo, wuxuu uhi: man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbihi dakhala aljanna, calaa macna xadiid. Qofku hadduu ashahaado miyir qabto daacadnimo la ifka kaga taga, jannuu galaya. Asxaabigu waa kili, miyaanan ummadda u bushaaraynay? War weyn baad sheegtay, si aanay u quusanin dadka dee camalkoodu liitaa. Maya, u kaadi buuri, way isku laabanayaan bustaha. Idan yatakilu, way iska tala saaranaya, mid walba intuu ashahaato ayuu iska fadhiisanaya, ha u sheegi. Ilaa xikmad baa loo baahan yahay. Nusuusta qaarkeed ayaa la qarinaya hadday dadkii ku lugo-ayaan. Bal iminka adigu Soomaalidan iska circiraysa, waxaad tidhahdaa ashahaata uun, ashahaado keliya haddaad la dhex marto, qofka ashahaataa jannuu leeyahay, maasha Allah, way noogu dhantay, khalaas. Almuhim, taasi walaalayaal waa taa weeye. Gaalnimada kolley halkan markaynu joogno rag yaqaan baa dhiga, falaasifa, cilm alfalsafa aada u yaqaana, xayeysiin yaqaana, sida daroobiska dadka ugu dhibcin kara, taa waynu iska macruuf. Daayarta kolley halkan mararka qaarkood carruur yaryaroo kontomeeye ah ayaan maalin maalmaha ka mida muxaadaro u mariyey, kelmad yaroo kooban. 10 jir, 12 jir baa u weynaa, ilaa 6 jir qur-aankay dhiganayeen, malcaamad bay joogeen. Markii dambe waxaan ku uhi, bal su-aal ay weydiiya. Su-aalahoodu waxay noqdeen su-aalo aada u fara badan. Show yararkaba su-aalaha la baraa, kuweenu way iska xishoon jireenoo way iska aamusi jireenoo su-aalo bay sii daayeen. Laakiin waxaan mulaaxadeeyey su-aalahoodii waxay u wada bateen wada caqiido, caqiido. Ilaahay bay waxay ga weydiinayaan, rasuulka, aakhiro, shaydaanka, gaalka, jannada, naarta, masaa'il wada caqiide ah, insaanka iyo siduu abuuran yahay. Marka wuxuuna meeshii ka qaatay in yar yarku la nashushadeeyo, wax lagu afuufay, cid kastaaba ha ku afuufteen, oo malaha mucallinkii iyo waalidkii ay isku khilaafeen, oo waalidkuna wuxuu sheegayo, macallinkuna wuxuu sheegayo. Dabeetna waa ay wareereen, ay isleeyihin talo wadaadkuna muxuu odhan, ma macallinku raacisna mise waalidkii wax sheegayay? Markaa su-aalahoodii waxaan dee uga jawaabay, laakiin sawirka ii muuqda waxa weeye, dee haddii sidan loogu sii wado waaba dee khatarba. Marka qadiyadaas aad bay muhiim u tahay. Dadkani waa dad abtirsiimada islaam bay ku abtirsadaan, 100% islaam weeye. Malaa iminka la iskaga daba yimidba oo beersankaa waxbaa iska bedelay, kuwaana Allah inoo soo hanuuniyo. Xil baa idinka saaran walaalayaal, arrintaa xil baa idinka saaran. Jinka ninkii keenay baa saara walaalayaal, jin ninkii keenay ayaa saara. Maantida ka halkan keenay baa looga fadhiyaa siduu islaamkooda ugu ilaalinayo. Ilaa ma ahayn un dee qaxwadoon iyo calafdoone, dadki waa dad muslimiin oo abtirsiimo loo, waxaynu ku abtirsanaa islaam. Waxaynu ka mid ahayn ummadaha siday u islaameen ugu sharaf badnaa Soomaalida, een ciidan lagu soo kicin ina islaamka iska qaatay. Dadna waxaa lagu islaamiyey dagaal iyo xoog. Soomaalidu qaswad iyo jihaad laguma soo qaadeen, dadkii tujaartu ay soo gaadhsiiyeen iyo culimadu islaamka ee iska aqbalay bay ahayd, sida innaga, Indonesia, Malaysia, wadamada Fariska oo kale. Almuhim, taariikhda aynu lumina maaha, gumaysigii bayna marin waaye oo ad garanaysaa dee halka culimadii odayaashu iska taageen. Ragow, taasaa laydinka fadhiyaa. Wallaahi arrinkii xaawalay baa la wareegtadoo warka iyagu talaba fara nooguma jirto.
Beryahan anugu waabaan iska daba socdaa uun, ama separation baabaan ku jiraaba. Taasi kaa socon mayso, kaa yeeli maayo Ilahay. Separation baan ku jiraaye, separationka adaa isu qabaa lagu leeya, adaa isu qabaninow. Reerkii aan qawaamka kaaga dhigay, mas-uulka ka ahayd, meedee xaguu maray? Waaye waxaynu u baahan nahay inaynu dadka ka badbaadino min aljahl. Quu anfusakum waahliikum naara. Naarta waxyaabaha keenaya ee dadka laga badbaadinaya waxaa ka mid a jahliga. Aljahl, jahligu waa cudur khatar ah oo keeni karaa qof kuu dhowna inuu kaa fogeeyo, qof kaa fogna inaad soo dhoweyso. Qiimaynta qofku uu mawaaqiftiisa iyo maqaaladiisa, mawqifku qofku istaagaya, maqaalka iyo hadalku odhanayo, wax badan waxa bedeli kara jahliga iyo cilmiga ayaa bedelaya. Wixii aad aqoon u leedahay meeshiisaad dhigtaa, wixii aad ka jaahil tahayna waa daba rogtaa. Bal dadka muslimiinta maanta ee caalam islaami maxaynu odhan karnaa? Waxaa sidaa u galay oo halkaa dhigay iyagoo ka jaahila diintooda, iyagoo garanla dadkani wuxuu isu yahay, iyagoo garanla maxay ku horumari karaan adduunyada aakhirada. Jahligu waa cadow, weliba diinta qofkuu ka jaahiliyay. Jahliga inuu ka warramayna kii maadada maaha, qofku cilmiga adduunyada oo uu ka jaahil yahay maaha, laakiin waa cilmiga diinigaa markuu ka jaahil yahay qofku. Ilahay idankiibuu PhD sito, khibradeedana lahaado. Haddaanu qofku diinta waxba ka garanaynin, dee yuctabar inuu jaahil yahay baa loo tixgelinaya. Waayo gaaladu Ilaahay cilmi buu u qiray Qur-aanka dhexdiisa, jaahiliinna wuu ku tilmaamay. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waa caalim gaafil Ilahay uu ku tilmaamay. Cilmi wuu qiro, wuxuu uhi muuqaalka adduunyada way yaqaanaan, wuu qiray Ilahay, muuqaalka adduunyada way yaqaanaan buu lahay, laakiin aakhiray garan waayano. Idan markaa wuxuu la magac baxay jaahil ghaafil ah. Marka aqoon baa muhiima inaynu diinteenna u yeelanno, ragow, maantideennana barno. Jahligu inuu cadow yahay Qur-aankaa sheegay. Marka dagaal socda, xabadi dhacayso, waxaa le Qur-aanku leeyahay colka yaan loo wada dirin dagaalka cadowga layshayo, laakiin qaybna cilmiga ha loo diro oo cadowga jahliga ha la dagaalamaan, qaybina cadowga insiga ha la dagaalamaan. Qur-aanka aayad baa ku sugan sidaa sheegaysa in ummadda la qaybinayo, qaybina cadowga gaalka la dagaalamaysa, qaybina cadowga jahliga. Aayaddaa ma haysa tumaheed aayaddaas? Yaa sheekhow, dee muxaadarada idina wax ku darsada, ay soo eegin.
يتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Ya. Sheekhaasa sheegay, baaraka Allahu fiik. Rag culimaa baa idinku jira, laakiin dee ma laga yaaba in la yaraysanaya malaha. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Waa suuradda dagaalka ka warramaysa, Suuratu Tawba la baarabisinla ayay u yaqaaneen Soomaalida. Ku dhaari bay odhan jireen, ha ku dhintee baarabisinla, baaraabisila ku dhaari bay odhan jireen, usoo kala bixi. Waxaa Ilaahay uu leeyahy: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, mu'miniintu iyo wada bixin dagaalka. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa, kooxdii meel wada joogtaba bar dagaalka ha u baxo, barhna ha usoo hadha cilmiga. Liyatafaqahuu fi ddiin, si ay diinta u bartaan kuwa soo hadhay, kuwa soo noqon doona dagaal ka soo noqonayana ay wax u baraan. Marka muslimku laba qaybood buu leeyahay oo dagaalkiisa uu ku galo. Qaybi waa bisinaan, qaybina waa billisaan. Qaybi waa hubka, qaybina waa codka. Xujada iyo hubka labadaa miiskaas dooda iyo daliilka ayaa hogaaminaya ka dagaalkana. Haddii lagaaga guulaysto ka dooda, ka dagaalkuna uu fashilmay, khalaas. Qofka bani aadamka waa inuu garanaya wuxuu ku dagaalamaya ama ku jihaadaya ama siduu sax u yahay. Idan markaa door weyn bay ku leeyihiin ummaddu waxay u dagaalamaysa, waxay ku soconayaan dadka culimada iyo aqoon-yahanka diintu, si uu jihaad u noqdo oo aanu munxarif u noqon, mid ahlowsan u noqon.
Marka qadiyadda jahligu musiibo weyn weeye, musiibo weyn weeye. Qofku markuu halkan oo kale joogo waanu garan karayaa gaaladu soo islaaminaya wuxuu u sheegaya, su-aalaha ay gaaladu weydiinayaan iyo shubuhaadka waxay islaamka ku dhaliilayaan ay kaaga sheegayaan inaad ka jawaabi karayso, waa inaad musabaqan ugu horreynba sii garan karayso asaasiyaadka qofkii soo islaamaya u sheegayso. Maaha inagoo qura qofka soo islaamaya diintaada wax kumooda ee wada shaqaysaan, martida kaaga noqda islaamkii aad ku abtirsanaysa, hadduu wax ku weydiiyo yidhaa horta diintaada bal xoogaa fikrada iga sii, waxaan doonaya inaan islaamka xoogaa kaa weydiiyo, muxuu yahay islaam, maxaase la iga baahan yahay? Haddaad tidhaahdo cafwan, waxaan kuu geyn sheekha iyo qolada masaajidka ayaan kuu geyn, waxba igama baxsane. Waxba kaagama baxsana miyaa? De haddaa islaamba mahid ayuu ku odhan karaa. Haddaanay waxba kaaga baxsanayn, dee maxaad islaamka kaga abtirsanaysa? Marka waa yara ceeb iyo khajilaad. Idan maxaa muhiima? Dee waxaa muhiima inaad asaasiyaadkii, usuushii islaamka iyo arkaantii iyo aadaabtii iyo shuruudii iyo wixii uu ku burayay iyo waxaa imika laga doonaya deg degay, khalaas. Arrimahaasi waa arrimaha muhiimkaa weeye. Marka hana yaraysanina cilmiga, hana ka weynaanina. Ragga waxa u caadiyahu in markuu qofku age gaadho uu idhaahdo ma da-dana wax ku baranaya, khalaas dabeetna. Laakiin intaa halkaa ka sheekaynaysaan, ragga idiin aa wada sheekaysanaysaan, dee ninba maadad buu ku fiican yahay, maqaaxidanba sabuuro dhigto idinkoo dee shaaha fiikisayo cabaya, dee xiisad ku qaata. Haddaa masaajidku idinku yaro fogaaday, waa bal halkan noogu kaalayo, xiisad halkaa ku rakibta ama project halkaa ku waxaysto, nag ku dhex dara haasaawaha iyo sheekada iyo fadhi ku dirarka. Waxaa ku dhex wadaan xiisado diiniya, Ilaahay baa ku masixi doonee, waa lagu dhaafi ila waa cilmiya digriya. Hadii haddaa jahligu musiibadaasay leedahay. Dadkeenu wuxuu isku laynayo, isku cunayo, isku dulmiyayo, isku qaybinayo, wax badan baa jahliya. Alla ka cabsigu aqoon buu u baahan yahay. Qofka alla ka cabsiga Ilaahay ka cabsanaya waa qofka aqoonta leh. Iskama lihina Qur-aanka yidhi. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay qofba qofka uu ka cilmi badan yahay, Ilaahay uga cilmi badan yahay, inuu ka cabsi badan yahay. Maxaa Rabbi yihi subxaana? Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada oo keliya qofka Ilaahay yaqaana. Ninka reer miyiga iyo ninka reer magaalkii dowladda isku si, dowladda iyo sharciga iyo booliska isku si miyay uga baqdaan? Reer magaalku wuu ka baqdaa, laakiin reer miyigu kama baqdo. Reer miyigu dowladda iyo booliska wuu jiraya, wuu la dagaalamaya, laakiin ka reer magaalkii wuu ka baqaya. Maxaa yeelay? Wuxuu yaqaanaa ka reer magaalkii qaanuunka waxa ka dhalanaya. Qaanuunka hadduu jabiyo xabsiga ka dhalanaya, ganaaxa ka dhalanaya, xeerka natiijooyinkiisa iyo tallaabooyinkay dowladdu qaadayso. Laakiin albadwi maa yacrif, isagu waa layga hor yimid, anna waan ka hor imid, maxaynu isleenahay meeshay doonaysaa ha ka dhacdo, baddu buurta hardida u kule isagu. Marka qofka caalimka ahi wuxuu garanayaa awoodda Ilaahay, wuxuu garanayaa qarada uu leeyahay cadaab. Laakiin qofka jaahilkii ma yaqaano Ilaahay cadhadiisa iyo awooddiisa iyo waxa ka dhalanaya subxaana wa tacaala. Arrintaa waxaan ugu dheeraanaya waa arrin adag weeye. Waxaynu ka badbaadinaynaa quu anfusakum wa ahliikum naara min alkhalaaca wa min suu'i alkhuluq wa min qubxi alxafalaat. Waxaynu nafteena iyo ehelkeennaba ka badbaadinaynaa waxa loo yaqaano qaawanaanta iyo astur la-aanta iyo dhaqan xumada. Ummadi waa akhlaaq, ummadi waa akhlaaq. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Ilaahay wuu isoo saaray si aan u dhammaystiro akhlaaqdii rusushii hore u yimaadeen. Rusushii hore waxay u socdeen ay u yimaadeen si ay u dhammaystiraan akhlaaqda. Akhlaaq bay u yimaadeen. Bal qisaska Qur-aanka saa u dheeho akhri, rasuul waliba akhlaaq buu sharxayaa wanaagsan. Anna taa dhammaystirkeeda ayaa Ilaahay usoo diray buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ummadaha maanta aad la joogtaan runtii marka aynu eegno adduunyada way ka horumareen waxqabadka adduunyadii aqoonteeda. Dee wax kale may qabana, maskaxdaynu ku qaylunba iyagu ka faa'iideeyeen. Ilanteen inagu waynu ku qayleen, soo ma? Waynu lowgaynu u laabnay, markaasaynu 8 saacadood dee ku qaylnay. Intaynu hoos u socon, hoos u macaashaynuba iyaguna kor u macaashayeen. Tamartii aynu lahayne aynu ku qaylayba iyaguna qarxiyeenay ka faa'iideeyeen. Taasi ha jirta, laakiin akhlaaqday meeday? Iyagaa ka garaabaya ummadaha aan islaamka ahayna gaaladu Waxay ka garaabayaan akhlaaqi inaanay jirin, akhlaaqi inaanay jirin ayay ka garaabayaan. Markaasaa waddamada qaarkood go'aan bay ku qaateen carruurta diimaha ha loo dhigo, diinta muslimka, diinta kiristanka, bal diimaha ha loo dhigo, dadkiina akhlaaqdii u soo noqoto. Akhlaaqdii waa waynaganoo qofkii wuu dumay, akhlaaq la'aan buu dumay. Marka waxaynu u baahannahay ubadka iyo ehelka iyo nafteennaba ummaddu inay akhlaaqdii wanaagsanayd yeelato. Nabi Maxamed baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Caaisha akhlaaqdii nabiga nooga warran baa layo, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur'aanka ahayd bay tiri Caaisha. Akhlaaqda nebigu qur'aanka ahayd. Marka meel akhlaaq laga qaato qur'aankaa wanaagsan, qur'aankaa wanaagsan. Bal waxaad akhridaa suuradda loo yaqaano suuratu Luqmaan. Waa addoon xakiima wanaagsan buu ahaa Luqmaan Xakiim. Nebi muu ahayna, nin wanaagsan oo saalixa buu ahaa. Inan buu la hadlayaa. Waa sida loo baahan yahay awlaaddeena inaynu ula hadalnay xikmadaysan, inagoo yaraysanayn. Yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya. Ilaahay buu baraya, aakhiruu baraya. Waa ilmo yar. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Aabbo, Ilaahay ha la caabudin wax kale, waa dulmi weyn. Yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Ilaahay buu barayaa. Ilaahay qalbigiisa inuu ku weynaadaa buu sheegayaa, aakhiro la isxisaabinayaana ay jirto. Waa ilmo yar. Yaa bunaya, yaa bunaya, aqim isalaa. Marka kullu daalika waxa weeye waa usuushii akhlaaqda, wadirwatu sanaami alakhlaaq, akhlaaqdii xulka ahayd iyo qiimaha lahayd buu faraya. Waxay nagu badan wakhtiyadan dambe inaynu runtii dadku iska faydfayto. Waa idinka arkayo intaan wadamadan maraya waxyaaba aada looga cabanaya waxaa ka mid ah xafladaha, xafladaha noocyo kala duwana, magacyadooda iska garataan oo lagu tartamayo, oo hablaheennii iyo cawradooda iclaamka la gelinayo, la soo bandhigayo, oo mass media oo muuqaalkoodii. Miyay wanaagsantahay taas? Dhaqan miyay noo ahay? Dhaqan miyay noo ahay dee Soomaalida inay isqaawiyaan, ay fiifiitaan? Maya, wax lagu faala maaha waxaas. Marka cidda kaalinta kule joojin karta hablaha iyo hooyooyinkaba ee u macnayn karta waa idinka. In loo macneeyo dhaqankaasi ma wanaagsana. Qofkii oo la qaawiyo, la duubo, internetka la geliyo, laga daawado, arrin maaha taasi. Asturnaantu waa ammaan. Ilaahay baa waxa uu leeyaha bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Waa qurux, qurux buu Ilaahay ku tilmaamay huga iyo asturnaanta. Qaawanaantuna waa foolxumo. Yanzicu canhumaa libaasahumaa. Ibliis baa weli dharka ka qaadaya. Aadam iyo Xaawuu dharka ka siiyo, ilaa haddana wuu sii wadaa. Ficilka mudaaric siduu tusinayo waa baraarujin weeye. Marka inaynu u sheegno ubadkeenna soo kacaya inay Islaam yihiin, zayi iyo dhaqan gaara leeyihiin. Culays baa saaran da'yarta iyo hablaha weliba. Dadka ay wax la baranayaan waa dad qaawan, iskana caadi uta, qofkiina wuu xijaaban yahay. Culays bay ku haysaa taasi, soo ma? Culays bay ku haysaa hablaha. Waxay dareemayaan in isha lagu eegayo markay asturanta inanta, oo inantan kale ay leedahay talow maxay sidayda u noqon weyd, maxaad iska qarisay, maad qoraxdaaba loo baahan yahay, vitamin D-ga iska yaro qaado, iska yaro faydfayda bay leedahay. Haddii kale vitamin D la'aan baa kugu dhiciyo way kaa xumaan doonta, waa meelaha laga soo galayo. Ka laydhi bay leedahay, iska laydhso. Arrin kolkuu halkaa maraya dee inantii haddii aanay helin cid barintaarta oo u macnaysa way ka tuuri. Dabeedna goodho baad la yaab diin xumada. Marka waxay u baahan yihiin dadkani waxyaabaha laga badbaadinayay ka mid tahay taas. Intee aayadood baa ka warramay suurat lxijaab, suurat lxijaab waxaa ka warramay suurat laxzaab wa suurat nuur ka akhri. Waxaynu u baahan nahay quu anfusakum wa ahliikum naaran, nafteena iyo ehelkeena inaynu ka badbaadino xaraam. Wamaa adraaka ma alxaraam? Xaaraamta maxaad ka taqaan? Xaaraamtu intee oo aayadood baa ka warramaya xalaal iyo xaraam? Wamaa hiya nataa'iju alxaraam? Haddaad laakiin xaraam ka dhammaan weyda, natiijada aad ku dambaynaysaa waa maxay? Adduunya iyo aakhiraba. Xaraamtu Ilaahay baa diiday subxaana wa tacaala. Hadda ogow, caalamkan markuu Ilaahayna keenu inagu casuumay, waxa xalaasha ahina wuu badan yahay, waxa xaraamtiina wuu yar yahay. Waxa mar labaad aad ogaataa, xaaraanta xumaan ay leedu Ilaahay u xaaraantinimeeyey, xalaashuna wanaag ay leedahay buu Ilaahay u xalaaleeyey. Taa ma ku qanacsantii? Waa ku qanacsanahay. Qofkii mu'mini wuu ku qanacsan yahay. Xaaraan waxaa loo xaaraantinimeeyey xumaan ay leedahay.
Xalaashana waxaa loo xalaaleeyey wanaagay leedahay. Ilahay baa Qur-aanku sheego, wuxuu uhi: "Wayuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith." Wax kastuu Nebi Maxamed u xalaalanaya ummadda waa ayib, wax kastuu ka xaaraantinimayna waa khabiif. Dee wax fara badan oo xaraam ummad baad la joogtaa aan kala garanay, iyagu aanay u baxsanayn waxna waa xalaal, waxna waa xaraam. Waar labadu way noo bannaayin buu leey, annaga waa isuukaaya mid. Ribadu waa noo faa'iido, doofaarku waa noo ari, khamrigu waa noo sharaab, qaawanaantu waxa weeyaan waa mooday noo tahay, sinadu dee waa noo raaxo. Haye, halkaasuu kuu maraya, maxaad odhanaysaa dee adiguna? Marka arrinku waa adag yahay. Xaraamta nataa'ijkeeda waxaa ka mid a ka dhalanaya marka u horeysaba baraka la'aan. Baraka la'aan, qofku wixii uu biiriyey wuu baraka beelaya, wuu ururinaya, wuu ururinaya, xagee maraysaa talo? Gabadh baa maalin dhawad waxay weydiinaysa: "Sheekh, miyuu jiraa fal qofka laga fali karo ama laga sarxi karo wixii gacanta uu ku hayo oo dabeedna uu ku dambaynayo un faramadhnaan? Maxaa dhacay?" baan ku dee waxay tihi: "Waxun baan biiriyaa, waan la ahayba." Marka waxaan is mala waa lagu falay, wixii aan biirinayaba waan la ahay. Marka waxaan isugu kaa dhuftay ee talo wixii aad biirinaysayba uu u biir laay waa maxay? Marka miyuu jiraaba xalintadanay gabadhay weydiinaysa, fal noocaas miyuu jiraa? Marka waxaan ku uri, wixii marka aad gacanta ku hayso waa lagaa fali karaaye, laakiin wax soo socda dee lagaama fali karo. Marka wuxuuna yar dareemay dee malaa xaaraan baa soo gashayoo kolkaasay saldhigi weyday, wuu biiri waayey, ila barakalaan baa jirtay. Xalaashuna barakay leedahay, xaaraantuna barakalaan bay leedahay. Ilaahay baa sheegay: "Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat." Ribada waan tirtiraa buu lahay, sadaqadana waan barbaariyaa. Meesha wixii maal sadaqa laga bixiyo waan koriyaa, ribadana maxqi baan ku sameeyaa. Gaalada waxay ka markhaati furayaan sistamkii baananka islaamka meeshii ku shaqayn jirtay inay jirto oo aanay baabi'in, laakiin sistamkii rabowiga ahaa caalamka wuu dumay uun. Adduunyadii lahayd koowaad iyo labaad iyo G8 iyo wax la sheegayo baa yidhi waanu musaarsanay mar keliya. Yamxaqu llaahu riba. Dabeetana intee oo shaqaalaa baa la sii daayay mise kambani baa kacay, way kala yaacday uun ilaa ay u shaxaad tageen wadamadii islaamka iyo tabartoodii iyo shidaalkoodii, abal noogu shuboona ka badeen. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Waa baraka la'aan bay horta natiijada horeysa, waa baraka la'aan. Dowladdaa baraka beelaysa oo shacbigaa baraka beelaya oo shaksigaa baraka beelaya. Natiijo xumaantay xaaraantu leedahay waxa weeyaan qofka in aan ducadiisa la aqbalin. Nabigu wuxuu uhi: qof baa jira safara, basaasan, baahi badani ka muuqato, ilaahayna baryaya, macnaha jooga waqtigii ducada la aqbali lahaa, siduu daacadda u yahay iyo duruufta haysa daraaddeed, yaa Allah, yaa Rabbi, aad u ducaysanaya, u khushuucsanya. Laakiin wuxuu leeyahay: wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wawudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lidalik? Dharkiisa iyo dhuunigiisa iyo cunadiisa iyo cabidiisa iyo wixii lagu koriyeyba waa wada xaraam, sidee loo aqbalayaa buu nabigu ina weydiiyey. Lama aqbalaya buu la soo taagaya rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam. Xadiis saxiix, waa duca la'aan. Dee adiguna qof muslima baato, Ilaahay baad maraysaa oo waxaad doonaysaa in wax ka aqbalo. Natiijada saddexaad ay leedahay waxa weeye carruurtii ehelka ayaa xaraamtu barakalaanay ka dhigaysa. Waad korinaysaa, korinaysaa, waxba kama jiraan. Waxaad adigu biirisay unbay dib ugu soo noqonayaan, ay marinayaan. Marka dambena in adiga khatar ku geliyaan bay u dhow yihin. Dadka xaraamta lagu koriyo iyo dadka xalaasha lagu koriyo, idinku taariikhda dib u raaca u fiirsada. Qofka xaaraanta caanka kuwa carruurtiisay ka go-anta. Cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamay. Ninkii gabaya waxa uu leeyahay carruurtay ka laysaa cuqubadu iyo xaaraanta iyo dulmigu, hadduu caano baas dhamo waa laga hunqaacinaya. Natiijada ugu dambaysa ee ugu khatarta badani waxa weeye raadadka adduunyada ka sakow, qabriga marka la gala ololku bilaabmaya. Tii qiyaamahana hadalkeeda badaa, Qur-aan iyo xadiid baa taa ka warramay. Dagaalkii Ilaahay baaba bilaabmay: faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Iska ilaaliya ribada, meesha ribada la yidhahda iska ilaaliya. Wax kasta oo shareecadda dhexdeeda xaraam ku ah ha ku dhiiranina. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa dhabagal baa kugu jira.
Adigu ii arki maysid, laakiin anaa ku arkaya. Ogow raadaarka Ilaahay inuu ku hayo subxaana wa tacaala. Ina rabbaka labilmirsaad. Mirshaad waxa weeye cid aanad iska arkayn oo isagu ku arkaya dhaqdhaqaaqaaga, tallaabooyinkaaga, oka isha dabana uunka arkaya, uurka dabana Ilaahay. Marka arrintaasina waa ku fikira oo ku xisaabtama. Baraka la-aan taaguma hayno, ehelkoo inaga xumaado taaguma hayno, aakhiro cadaabkeeda taaguma hayno. Waa siyaabaha Ilaahay uu yidhi uga badbaadiya naftiina iyo ehelkiina min alxaraam. Nafteena iyo ehelkiina waxaynu ka badbaadinaynaa min xamiyat aljaahiliya, naxliga iyo nacaybshiyaha iyo nashuushada ay leedahay qabaliyadu. Cuduradii bulshada aynu ka hadlaynaa iyo kaalintay sixideeda ka qaadan lahaayeen ragga lodkiinan oo kale ah. Alqabaliya, qabiil iyo qabaliya, casabiyadda iyo qabaliyadu waa qabiilka oo si xun loo isticmaalo, dhinac xun loo adeegsado. Ummadda Ilaahay abtirsiibuu u yeelay, ehelna wuu ka dhigay si ay qaraabada u xidhiidhiyaan, isugu dhaxlaan, u gartaan waajibaadka ka dhexeeya ee xigtanimo iyo sokeeyanimo iyo qaraabanimo ayaa looga dhigay dad isku rakiban, nasaban washiiran, tol iyo xidid buu Ilaahay ka dhigay, saas weeye. Laakiin casabiyadda iyo qabaliyaddu waa iyadiyo dhinaca khayrkana aan loo isticmaalin, dhinaca xun loo isticmaalo. Nebigu dhinaca wanaagsan buu isticmaali jiray. Markuu Madiine tegey muu odhanin qabyaaladii wanaas, muu odhanin rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laakiin wuxuu ihi qabiilooyinkiina iska ahaada. Kow, suldaamadiinna iyo caaqiladiinu diyaar mau tihiin inaa islaamka qaadataan oo u shaqaysaan? Haa. Waayo haddaba nin walaba ciidankaaga diyaarso. Diintii islaamka ayaa dhidibada loo taagaya, shaydaankana waa la xoreynayaae, suldaan walowba soo diyaarso. Sacd bnu Mucaad, Sacd bnu Cubaad, Sacd bnu Cubaada waxay ahaayeen salaadiintii Aws iyo Khasraj ee Madiina. Nin waliba halkiisibuu qaa'idul-jeish ka noqday, suldaannimadiisiina way sii dilaacday. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ninkii la odhanayay isagu wuxu uhi ma aanu diyaarumay islaamka ayaa arrimaha wadaan, waa la casilay markaa isagana. Haddaadna suldaannimadaada ma ogolin baa. Dagaalkii uu halkaa ka qaaday siduu nabiga ula dagaalamayay waa kii ku dhintay ee ku halaagsamay. Ilahay yidhi ha ku tukani salaadiisa, jinaasadiisa iyo qabrigiisa. Laa taqum calaa qabri walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Halkaasuu maray. Marka tarkibadii qabiilka iyo jiritaankeedii wuu saxay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yihi qolo walaba qoladii iska abtirsiimadiina, ehelnimadiina waa halkeedii, magta ku bixiya, ku wada socda, laakiin walaaltinimo ka weyn baa jirta oo ah maxay? Islaamka. Saas isku ogaada. Tii baa lagu heshiiye oo lagu wada noolaaday oo markii hore la iskuba dhexli jiray, lagu wada socday, caalamka lagu safeeyey, lagu xereeyey. Waxaynu odhan karnaa walaalayaal, qabyaaladda Soomaalidu way sunaysantay. Allaha caafiyo, Ilaahay naga caafiyo. Dee haddaanay sumaysnin, maxaa dadkii caalamka ka duway? Ile dadkuba qabyaaladay leeyihin, nidaamana way leeyihin, formala iyo hab ay u wada socdaanna way leeyihin. Maxaa waalay dadkiiyo dee jaanjaamay? Haddaanay sumaysnayn oo dacawo waalan ursanin, dee maxaa ku dhacay haddaa? Maxaynu odhan karnaa? Yaa odaygii bay qaadatay, siyaasigii bay qaadatay, mutacalimkii bay qaadatay, wadaadkiina qaadatay. Allah ina wada caafiyo. Waaya, markaa runtii ilaa laga xoroobo taa aynu nidhaahna ee waxa jira waxa la yidhaahdo alamraad alqalbiya, cudurrada qalbiga. Inaad ogaataa waa muhiim. Cudurrada qalbiga, xasadka, anaaniyada, isla weynaanta, kibirka, qabyaaladda, waa cudurrada qalbiga oo badan. Waxay legdamaan alla kacabsiga. Mar kastoo qofka alla kacabsigiisu weynaado weynaado oo kafadda alla kacabsigu hoos u sii dhacdo, cudurrada qalbiga way yaraada. Alla kacabsigiisu kolkuu qofka khafiifana iyo ogaanshaha aakhiro, ku fikirka aakhiro, cudurradan qalbiga markaana cuslaada. Marka waa laba arrimood, labada kafadood marka kan wax la saara, ka cuslaadaa dee dega soo maha. Alla kacabsigaagu hadduu badan yahay, cudurrada qalbiga kibirkaa kugu yaraanaya, oo isla weynaanta, oo iscajabinta, oo qabyaaladda, oo xasadka, oo naxliga muslimiinta aad u qabto, waxaasaa yaraanaya. Mar kastoo taqwadii khafiiftana kuwana kor u sii kacaya oo bararaya. Waayo asxaabtii nebigu Intanba way xambaarsanaayeen wakhtigii hore. Mar alla markii iimaanku qanjaha joogsaday ayay waxani degeen. Isagiiyo qoladii oo jaahiliyadiina soo gaadhay, islaamkiina soo gaadhay, ayaa intaniba ka baxda oo iimaanku ka saaray. Qur-aankaa sheegay, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmadiisa xusa ummad yahay. Uu canaananaya Rabbi ummadda. Id kuntum acdaa'an, markii aa colka ahaydeen dib u xusuusta. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay qalbigiinu isu geeyey, ummaddu qalbigay ka wada socota. Fa asbaxtum binicmati ikhwaana, markaasaa islaamkii iyo nicmadiisii ku walaalowdeen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, god qarkiibaa saarnaydeen markii hore islaamka ka hor. Fa anqadakum minha, godkaasuu Ilahay idinka badbaadiyey. Ilan dadkan dadkoo iyagoo saa u socda oo diin la-aantaa ku wada socda waa god qarki, qabyaaladii baa ahayd god qarkii ku tilmaamay, god naara qarki. Marka waxaanu leenahay intii meel wada joogta islaamnimadoodii iyo iimaankoodii iyo ummadnimadooda inay ilaaliyaan, kana shaqeeyaan dhismaha oo aanay ka shaqayn duminta. Qof walba waxaad ku xisaabtantaa dee halkan joogi maysidoo waalidkeen iyo saaxiibadeen iyo aabbayaasheen way ka shubeen. Midii usoo warramay miyaa aragtay oo yihi bal warkaa iga gunta? Mid intuu xabaasha ka soo warramay, oday xabaasha ama saaxiib xabaasha ka soo warramay miyaynu hayna oo yihi warnimayo meeshan waxaasaa ka jiro, waxaasaa jiro, waxaasaa jira, basaa iyo warbixinta ay gunta lama hayo. Wuu libdhay, wuu libdhay, adna waad libraysa, waa hubaal. Laakiin waxay isweydiin leh, xisbiga iyo guruubka iyo dowladda iyo tolka iyo ardaagu miyay kula gelayaan iilka? Intay halkaa kula fadhiistaan oo halkaa miyay malaa'igta ka jawaabi karayaan? Maya, midnama nin qofka waxaa raacaya un wixii uu shaqeeyey. Intay ku aasaan, markay naftu kaa baxda weliba waxay leeyihin dhaqsa u aasa, yay jinaasadu inagu qurmi, ka gaadhsiiyo hilbaha la carara ayay leeyihin. Yara daaya iyo aqalkiisa ha jooga iyo ooridiisa iyo ubadkii ma odhanaya, halkan aynoo fadhiya odhan maaya, fadhigiisu inaanu khayr lahayn bay ogi ee uu qurmayo, ka gaadhsiiya bay odhanaya. Oka Ibnu Simaak imaam la odhan jiro cajiib ahaa ayaa wuxuu xabaal buu xaadiray, meydkii baa laga soo dareeray. Markaasaa wuxuu iska dhigayaa qofkan la aasay oo kale ayuu iska dhigaya oo halkaa kasoo gabyaya, gabay buu tiriyey markaa. Markaasaa waxa uu leeyahay: tamuru aqaaribii jinaaba qabri wa kaana aqaaribii laa yacrifuunii wadawu lamwaali yaqtasimuuna maali walaa ya'luuna an jaxaduu duyuuni fabillaahi ma asraca maa nasawni. Tamuru aqaaribii jinaaba qabri, warnimaya mushkiladda dhacday, dadkii qaraabada ahaa intay aaseen unbay xabaashayda iska ag marmaraya, waxay haystaba ma oga. Wa kaana aqaaribii laa yacrifuunii, waxaa la moodaa qaraabadan tolkanay aasay inaanayba garanaynin, base xabaashayda waa ag marmaraya. Wadawul amwaali yaqtasimuuna maali, dadkii xoolaha lahaana xoolahaygii unbaabay qaybsadeenba, qaar tujaaraha oo anigay dhexlayunbaaba dhaxalkayga qaybsaday. Walaa ya'luuna an jaxaduu duyuuni, welibana inay dayntaydii dafiraan baa laga yaabaa qaarkood oo yidhaahdaan keed sheegaysa, dayna laguma lahayna naga da, oy dayntaydiina dafiraan oy daynta iga bixin bay u dhow. Fa billaahi ma asraca maa nasawni, Ilaahay baan ku dhaartay si dhaqsaabay ilaaween raggaas. Ninkaasi wuxuu iska dhigay ka la aasay maanta inuu yahay, dadka kale si ay ugu cibro qaataan. Marka waxaynu uga jeednaa dee qofku waa inuu ku xisaabtamaa dadkan uu waalan yahay ee uu u dhimanayo ee uu aakhiro seegayo ee fiqi tolkii kama janno gala uu leeyahay inaanay halkan la gelayn ee keligii u caraabayo. Taasina ku xisaabtan bay leedahay. Marka min xamiyat aljaahiliya, ereygaasoo Qur-aanku uu ku celceliyo, xamiyat aljaahiliya, suurat alfatxi, naxliga jaahiliyadda baa qabtay baa Ilahay u leeyahy gaaladii. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma jaahiliyada dhaqankeeda iyo xeerkeeday doonayaan? Waa dhaliil iyo ceebayn Ilahay uu ceebaynaya subxaana wa tacaala. Marka waxaynu u baahan nahay wax cusub in la keeno. Filimkaa hore waa lagu fashilmay. Filimkaa hore ee Soomaalidu ay soo waday ee ardaayada iyo qabyaaladda iyo noocyadeeda isugu jira waa runtii lagu fashilmay. Dadka dabaddana marar badan baad moodaysaa wixii isagii oo forgery sii noqday inuu soo gaadho. Markuu wuxuu originaalka yahay iyo markuu forgeryga yahay uu sii kala duwan yahay. Markuu waddanka xaggaa imika annaga nala joogo waa la is ag joogaayo, labadii oo islaynaya ama wuxuu isku sii noqonayaanba, haddana mararka qaarkood isu qoslayo, is ag fadhiyo oo iscafiyayo. Mar dhexdeeraan meelo lagu dagaalamay baan u tagnay musaalax annagoo koox culimaa. Dabeetana aad baa la isugu baanayaa oo waa la murmayaa oo qoladii murmaysay ee dagaal qolaba qolada kale u baanaysay u hanjabaysay. Waxaa markii shirkii dhammaaday ayay isku soo dareereenoo mid baa wuxuu leeyahay, "Ar hebelow, islaantii saakasay ahayd?"
War hore dawooyinkan usii qaata, waa kuwii kale isleynayay. Waa tii ina hebel sida ahayd saaka way ladnayd, hoo xogaaga dawooyinkaa usii qaata. Saa ku dhow, haddaad habrahiinaba daweynaysaa, raggiina maxaa u dilaysaa? Soo idinka islaamihiina daweynaya. Marka tiyo kuwaas iyagu waa life, way ag joogaane, tiyo musawara oo lasii buurburayba halka soo gaadhaysa, dabeetana saa idina la qarxaysa, markaasaa muddo dheer la qarxaysa. Ilaahayna daweeyo. Marka taasina walaalayaa waxay u baahan tahay maalin bal sidhinkii wuu inagu dallacan yahay, yaa laga yar dabciyo, in laga dabciyo, Ilaahay naga dabciyo, wixii xun Allah naga dabciyo, oo dhinaca binaaga aynu u shaqayno, qof waliba aakhiradiisa u tudho, ilaahaysana uu eego subxaanahu wa tacaala, isha ilaahayna uu iska eego. Waa dadku qolana waxay u shaqaynayaan dee dilka, qolana noolaynta. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay laba doorun bay dadku qaadanayaan. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofka qof dilay waxaan ku qiimeeyey baa Ilahay uri kutubtii horena ku qornaa inuu dadkao dhan wada laayo kale. Qofka hal qof badbaadiyeyna inuu dadkii oo dhan wada badbaadiyo kale u ka dhigay. Marka adigu dee kolley Ilaahay baa ayaynu ishortaagaynaa, waa inaad ku xisaabtantaa dadka loo soo joojiyo inay dadka badbaadinayaan ee aan qiyaamaha loo soo joojinin dadka dadka ee laynayay. Taasaa aada iyo aada muhiima inaad maaragta ku xisaabtanto. Nabigu wuxuu leeyahay khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Ummadiyo dadka waxa ugu khayr badan ka ugu waxtar badan, ummadda waxa ugu shar badan weeye ka ugu waxyeelo badan. Taana waynu isla fahamnay. Marka quu anfusakum wa ahliikum, nafta iyo ehelka waxaa laga badbaadinayaa intaasoo arrimood aynu sheegnay: umuurtii ijtimaaciga, arrimihii caqiidada, arrimihii caalamiga ahaa, arrimihii dawliga ahaa, arrimihii shaksiga ahaa, mid walba waxbaynu ka taabanay. Waxaa intaasii raacaa inaynu nafteenna ka badbaadiniyo ehelkeenna balwadda. Amay garateen balwadda? Dee rag badan baa dee lowga iska laaba ama iska qayla ama iska beeriga iska buufiya. Dabliq bay odhan jireen odayaasheenii hore. Dabliq, dabliq dee habaar bay ahayd, laakiin iyadii oo la liqayaynu haynaa imanka. Wife baynu arkaynaa dabkii oo la liqayo. Yaa waa qof laamidaa gaarigu maraya cabaya oo kale. Cilmiga caafimaadka markii la diraaseeyey, qaybuhu qofku cabaya dee waa laami buu cabaya. Caalamku sigaarka la shida haddii la isu geeyo dhowr sano bay yidhaaheen wuxuu samayn lahaa dhowr kilomitir oo laamiya. Caleentu do xoolaha uga badsadaa bay odhan jireen odayaashii hore. Keebaad sheegaysaa? Waa nacas xunoo caleenta xoolaha ka badsada. Waynu aragnay iyadoo la gurayo. Maanta waxaynu odhan karnaa lacagta aad dirtaan iyo lacagta xoolaha nool ka soo baxdaba jaad baa lasoo siistaa, wadamada jaarkaa lagaga soo iibsadaa. Lacagta qolana bacadka u marayso Khaliijka, idinkuna barafka u maraysaan, iyadoo la biiriyo buurbuuran ayaa lagu soo iibsadaa. Caleentaa sunaysan ayaa lagu soo iibsadaa. Dabeetana waxaa lagu bedeshaa waali. Dadka 80% inta waalana jaad baa waalay ee ku xaraysan xeryaha, dadka dhibirka ku xaraysan jaad baa waalay. Waa macruuf daraasadii la sameeyey. Marka la xareeyo, jaadka laga xareeyana way bogsadaan, markay qayilaan ay marqaamaan iyagoo gaajaysanna way waashaan. Marka waxa weeyaan kolka lacagtii aad ku tacabtay iyo xoolahaagii noolaa iyo dahabkaagii aad sun soo siisato, ummado kale baalankoodna aada caawiso, waxaa lagu tixgelin karaa inaad tahay dad waalan oo dal ku sugan. Natiijadu yusaawi kolka kaa loo geeye kaa loo geeye, natiijadu waxay soo baxaysaa dad waalan oo dal ku noolun. Adduunyadana marka la doonayo dal in lagala wareego dadka, daroogada lagu roonaadaa. Dee Maraykan iyo waa garanaysaan Australia iyo qaaradda America iyo Australia, dadka asalka u lahaa suuqaa lagu siiyaa daroogada. Almuhim, istaraatiijiyad tan ka duwan baa la doonayaa. Waanu marqaanay iyana waanu fowtaanay iyo waanu qaadiraysannahay iyo waanu xaraaraysannahay. Filimkaasi socon maayo, kaasi wuu fashilmay. Marka waxaa loo baahan yahay wax ka duwan baa loo baahan yahay. Waxaa iyadoo halkaa ay marayso, markaan anigu dabagalay, sariflayaasha weydiiyey, dadka wax maamula iyo wasaaradaha maaliyadaha weydiiyey, waxaa soo baxaysa lacagaan caadi ahayn oo laga yaabo qaybaha Soomaalidu inay degaan Jaadka oo keliya lagu isticmaalo maalintii $1 bilyan sanadkii, $1 bilyan buu dul maraya sanadkii, maaha 900 iyo 800, $1 bilyan buu dul maraya. Intee oo cusbitaal buu dhisi lahaa, intee oo gaajo ah buu reebi lahaa, intee oo laami buu samayn lahaa. Idinna isagoo bahalkii soo duugoobay oo curdinkii soo dhaafay oo maraya garaabadii riyuhu cuni jireen, haddaa idinkuna ruugtaan, dee waa nacasnimo tii kale kasii daran. Marka waxaan odhan lahaa, inta aad siisanaysaan qoys baktiyaya ku nooleeya, qoys baktiyaya iyo agoon baktiyayso feedhuhu kuwa ay soo baxeena ku nooleeya. Ilaahayna intaa ugu dhowow. Adduunkaana waa lagu weydiinaya markaad ilaahaysa soo hortaagtee, ka toobadkeen. Istaraatiijiyadna ummadeenna aan u jeexno, innaguna aan horseed ka noqonno. Waxay kaga duwan tahay daroogadaasi daroogooyinka kale caalamka lagu isticmaalo. Daroogooyinka kale caalamka koox kooban baa isticmaashay booliska isariyada, laakiin nasiib darrada innagayna haysataa waxaa isticmaalaya acyaantii ummadda, waa culimadii oo le waa quudawliyo kitaabkaa lagu daalacdaa. Rag baa odhan jiray caynkaa, maalmadaad maad inaga days, waa quudawliyo qur-aankaa lagu akhriya. Xaguu markaasu markuu qofku cuno ayuu wax kale bartiraynaya, nooc kaluu noqonaya, xaguu qur-aan ku akhriyaya u dalacan yahay. Odayaashiibaa marka halkan ka tagtaana xaggii ugu tagtaan ayaa waxay ku leeyihin, maasha Allah, waad soo degtay, muddo dheerna ismaynaan arag, fadhi aan isku waraysano. Fadhigu kuu sheegaya waan qayilno. Siyaasigiiyo mutacalimkiina iyana waa saas oo kale, shirkii baa lagu qabanaya. Marka waxa weeyaan ummadaha kale inay darooga tahay layskuma khilaafsana. Hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-ad kastoo wax tiraasiisay way soo saareen warbixinta. Dee qof canaatamaya mooye qof kale internetka sadka aqriyi karaya, waa macruuf. Marka daroogadeennani waa daroogo acyaantii waddanku ku ibtilaysantay oo ka duwan daroogooyinka kale caalamka. Marka walaalayaal, waxaan idin odhan lahaa balwad shaahaasaa inoogu filan iyo marqaan, halkaa ayay sii dhaafi. Wixii aynu wadnana aynu iska dayno. Lacagtaad diraysaana qofka dhaariyo dhaariya, waxaa tira Ilaahay baa kugu dhaariyay, lacagtaa doolarkeen soo diray raashin iyo dhar siiso, carruurtana waxbarasho sii, ka daaha ku qaylinay. Haddii markaa aanu dayn karayninna xaaskiisa ugu dhiib, haddaanay dee iyana qayilin waaba khatar. Way jiraan dumar qayilaana. Waxa la wixii aan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Haddii aad dayn weydaan ragow, dee dumarkiina way idinla fadhiisan mafrishko iyana barkimooyin bay soo dhigaan. Yamanta markay Soomaalidu yidhaahdaan annaga raggunbaa cunee dumarku ma cunaan, bay idhahaan yaa akhi wallaahi dalamtum alxurma, wallaahi walaal islaantii waa dulmidan oo maadha kula wadaagtee siisi. Markaa mafrishkaasina wuu jiraa, isna wuu bilaabmay. Marka haddii labadooduba cunaanna dee cid loo ciirsadaaba ma jiree, bakhaarka ugu dhiiba, waxaad tidhaahdaa raashin iyo dhawsi kaasha ku siin. Aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaahu Allahu khayran. Waxaan u malinayaa Ilaahay hanugu anfaco subxaanahu wa tacaala muxaadarada qiimaha badan cinwaankeedu ahaa ehelkiina iyo naftiinaba ka badbaadiya naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen jazaahu Allahu khayran sheekha muxaadarada qayimka ah. Hadda insha Allah waxaan guda gelaynaa dhinacii su'aalaha. Waa ka xumahay runtii waraaqa iyo waxaas in waxaan rabnay in iyadoo qoran macnaha, laakiin qaacada oo yar iyo dadka oo aan aada u badnayn insha Allah waxaan jeclaan lahayn qofkii su'aal qaba inuu gacanta taago, anaa markaasi insha Allah u fasaxaya. Saasaan macnaha ii sheeg. Waxaan aada u jeclaan lahaa mawduucii sheekha uu ka hadlayay iyo guud ahaan mawaadiicda la xiriira jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka ama Denmark ku nool, arrimahana diinta naga khuseeya inaan sheekha weydiinin. Sheekha maadaama uu Soomaaliya ka yimid, arrimaha waxaan jeclaan lahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda dhinacaasi, inaan insha Allah aan xoogaa dhinacaasi eegin, laakiin su'aalaheena inay ku jahnaadaan insha Allah wixii anaga naga khuseeya, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyada Denmark. Marka insha Allah su'aasha koowaad ayaa ugu horeeya insha Allah. Hayaha akhuuna Cabdilghafaar, marka codkii kor u qaad insha Allah si markaas sheekha ku noqdo.
Shiikhow, waxaan arkay TV noogu jira kanaalo Soomaaliyeed. Soomaaliyana waxaa ka dhacday dhibaato iyo burbur. Dhibaatadii dagaalka waxay keentay abaar, silic, saxariir, barakac bay keentay.
Ummaddiiyo waxaan arkay ugu dambayntii roob baa meel ku da'aya, dad baa daad qaadaya, dad daadkii ka dacwoonaya oo leh daad baan la qaaday, caalamka hana soo gaaro. Marka ummaddii waxay ka tageen allihii abuurtay inay u dacwoodaan oo yidhahdaan ilaahu naga qaad, ilaahu maxaa la yidhahdaa barwaaqada noo dhibaatada noogu bedel barwaaqo. Culamo taa ka hadashoo tiraahda meediyahaa soo hor fadhiisoo tiraahda war intaad leedihiin beesha caalamku ina soo gaar, yaa allihiidin abuurtay baryana maana arage. Xaggaasi see wax ka yihin xagga culammadu mayay ku yar tahay Soomaaliya mise waa mid iyo labo kaasna uu iska aamusay? Taasaan u baahanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhibaato runtii jirta, abaartana in laga soo qayliyo, roobkana in laga soo qayliyo. Mararka qaarkood qalad baa ina yar galay ah in loo qayshado hay-adaha, oo cudur hay-ada la idhaabaa dadkii ku dhacay, hay-ad baa wax bixisa. Meelaha waxaa laga yar bixinaya dadka ku lugoe nasiib daraa dhacday. Marka halkay dadku isku tashan jireen ayaa waxay odhanayaan maamulka markaa ay joogaan waa inayna soo gaadhaa dowladaha iyo hay-adaha iyo beesha caalamku. Erayo noocaasay xafideen baa jira. Markaasaad arkaysaa qofkii reer miyiga ahaana dee waxaan malaha wuu maqlayuune. Ilaahay baa mahadle, nicmo waliba nuqsaan leh, waxa aynu yeelno, waxa aynu qabsanno, tiiba tanaa ka badan. Marka waa qalad jiro, mafaahiimta qalloocatay bay ka mid tahay, aragtiyaha qalloocday halkay ummaddu iyadu isku tashan jirtay. Marka inay dadku marna abaar ka cawdaan, marna biyo ka cawdaan, wax qabadaraday keenaysa. Waktigii beerahan la qodan lahaa waa waktigan la qaylayo. Nasiib darrada dhacday waxa weeye imika ardaagii geela mafrisha, geeljiriba caanahoodii waxay soo siisanayaan jaad iyo sigaar, dabeetana haash midhan baa ka buuxa ardaagii geela ee laga ilaalin jiray dumarku inay ag maraan. Berigii hore waxay odhan jireen yaanu geelu la degin ari jirka oo dumarka iyo uu ku shaashoobaya waxaa. Iminka isagiiba ardaaya garaabaday barkanayaan. Anigu intoon meel tegay bay yidhahdaan barkimadaa iska barko, garaabaa ku jirte. Markaa nasiib darrada dhacday bay ka mid tahay. Ummadduna had iyo jeer waxqabsi bay u baahnayd. Wadaadoo qurana maaha, wadaadku bulshadunbuu ka mid yaho, kelmadunbuu odhan karaaye. Waxay u baahan tahay qurbajoog, mutacalim, maamul, wadaad, in dadka la iskaashado. Sidan kusii jiri maayaan ummaddu, jiritaankoodii baa halis ku jira. Xoolihii baadiyana way ka baaba'aya, iyagoo cayr hudamayoo socda ay magaalooyinka soo galayaan. Marka waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad in la keeno, lacagta lagu qayilayana beeraha loo geliyo, waxaanay cunayaanuna biilka loogu dirayana mishiinna u geliya iyo shay ay ku shaqaystaan. Waxaa laga yaabaa $10,000 oo sanadkan u dirtay, dee haddaad mashruuc tidhaahdo adugu xooggaaga soo saara, ku qaylin oo lacagtana xawilayse, anugu waxaan ku iibinayaa waxa iyo waxa iyo waxaasood beer ku qodo, wax ku samayso, mashruuca ku hirgeliso, shaqaysa. Dee waa xal weeye, xal weeye. Marka xal baa laynooga baahan yahay, wadaad iyo caaqilba la isu kaashado iyo mutacalimku.
جزاه الله خير. حاج فارح إن شاء الله.
Allah nagu anfaco wacdi. Aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa inaad wacdiga noo jeediso. Waxyaabo badan oo dadka ka daahanaa iyo wixii la garanhayay baad garanaysaa si aad u sheegto faahfaahsan. Mushkilooyin badan bayna haysteen, barbar keliya waxayna haystaan. Soomaaliya waxaa haysta hadda hadalkaa ugu badan baan ugu leeyahay. Raggii, siyaasigii, ilmihii yaraa, dumarkii, qof walba midyahaasu taagan yahay. Midyahana wuxuu doonaa buu ka sheegaya. Waxaa laga sheegana siyaasad iyo isku dir iyo qabiil baa u badan. Inay culimmadu taa xakameeyaan in laysku dayo baan anigu soo jeedinaya. Miidyahan siyaasadda iyo isku dirka dadka iyo arrimahan colaadaha laga hurinayo, bal inaad sidaasoo muxaadarooyinkaasoo kale in la badiyo oo la xakameeyo inaad isku daydaan baan soo jeedinaya.
إن شاء الله. التوصية، بارك الله فيكم، جزاك الله خير. شيخ حسين إن شاء الله.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore horta sheekha iyo culummada kale oo yani noo casuumtay sheekha inuu wacdi baan dhihi jirnay waagii hore, na wacdiya af Soomaaligii hore noo kasabtay ama noo dalabtayba waa mahadsan yihiin. Su-aashayda waxay ku saabsan tahay aayadda Qur-aanka oo mawduuca uu ku saabsanaa ay ku saabsan tahay. Annagu Been iyo run waxaan ku keennaba ehelkayaga waan keennay markii hore qurbaha. Markaan keennayna canugii waa soo barbaaray xoogaa. Islaantiina waxay la qabsatay habka dimuqraatiga waddamada Yurub yaallo. Inta badanna dadka yani qurbaha jooga Soomaalida ah shaqaba ma qabtaane, xoogaa yaroo cayr ay meelaha ka qaataan. Awooddii aan ku lahayn macnaha yani rijaalnimada oo aayadaha Qur-aanka ay sheegayeenna yani maaragtay waa naga nusqaantay. Ama qaamashadii ama saameyntii qoyska uu nagu lahaa aad bay liciif u noqotay. Canugii oo soo barbaaray, islaantii oo Yurub joogtay iyo waxbaa iskaashaday. Marka maxaa nala simanood nagula talin lahayd culimo ahaan, yani maaragtay haddii saameynta iyadii ay sidaa u yeelato, haddaad tiraa qoyska waa kaxaynaya, xataa aanay kuu suuragelaynin canuga canaantaada iyo wixii haddaanu yani hooyadiis laga yaabo inay la safato, haddii Ilaahay kuu royo meesha aad joogtay inay Yurub tahay oo arrintiiba laga bulaalinaya ama laga ididiila gelinaya, maxaad kula talin lahayd ragga Yurub jooga oo waalidiinta? Aad baad umahadsan.
Jazaaka Allahu khayr.
Bismillah. Nin wadaadabaa miyi buu tegey, roob baa helay, kitaabkii baa ka qoyay, kitaabkii ayaa ka qoyay. Markaa ninkii uu martida u ahaabaa sidaa u eegado, wuxuu ihi kitaab gurigiisii loo diiday sayaxa laabaday. Wadaadab, haddaad gurigaagii kitaabkaaga ku haysan weydad warwareegaysa uu dadba wuu kaaga qoyin. Marka wuxuu leeyahay, maxaa ku wadwaday, maad meeshaada iska joogtid bu intaad kolba reer martiyayso. Markaa imika dad saluugay dalkoodii, dadkoodii, dunyadoodii oo marti noqday oo yidhi gacmahaanu taagnee ma tashan karayno, noo taliya, silica laabaday, Allaha ka saaro. Xalku waxa weeyaan, anigu arkaya inta martidan la yahay sidan nolol dad samaystay baynu soo dhex galay ee noloshii markaa inaad sideedii ula socoto, maca gaalnimadeedii, maca faasiqnimadeedii, inaad sidaa ula socoto iyo waa system. Waxani system weeye, system baa la dejiyey. Markaa systemkiina lama socon karno, mana barbar socon karno. Lama socon kartidoo dee gaalnimaa ku jirta waxyaaba badan oo dee dhaqankiibaa ku diidayay islaamnimadii, mana barbar socon kartid. Marka intayna haystaa waa intaas. Iminka intaad dareemaysaa waxa weeye systemkii aynu nimid oo aynu lana socon kari laanahay, la inoona diidanya inaynu barbar soconno, barbar soconno. Dadkii waa wada xor, soo maa? Carruurtii waa xor, xaaskii waa xor. Xornimada islaamku ma diidin, laakiin dee xuduuddii islaamku uu dhigaa la dhaafaya mararka qaarkood. Taasaa markaa mushkiladda keentay. Marka anu waxaan isleeyahay qofkaas ilaa uu dalkiisii uu wax ka ahaa tago inta ka horeysa dawakhaadaas uu ku jiraya, dawakhaadaas uu ku jiraya. Marka waxaad samaysaan, lugna baqa lugna dirir baa la yidhi. Haddii intaasi ay idinku yara jirto oo yar baqanaysaan, xaggaa ka yar baqanaysaan, annaba waanu joognaa, waa iska Khayre. Bal lugna xaggaa ku yeesha, lugna xagga, oo reerka xaggaana qayb ha joogta, xaggana qayb ha loo dalxiisiyo carruurta, deegaan ha looga sameeyo, xoogaa shaqaa ha looga abuuro. Mar xaggaa waxaa ka soo bartaan, marna halkan saaxiiba halkaas ugu soo sameeya, hala jeclaysiiyo waddankii. Ku qanci marka qofka bani aadamka in qalbigiisa la qabtaa ka roon in jirkiisa la qabto. Marka quluubta maatida qanciya. Had iyo jeerna marka geynaysaa waddankii iyaga ha dirina, laakiin raaca, jawiga diyaariya. Anu waxyaabahan dareemaya waxaa ka mid ah dumarkii iyo carruurta turunturo inuu waddankii qofku ama dego ama uu ka shaqaysto ama wax ka barto, inay ku turunturoodaan arrintaa oy saluugaan ragga ugu wacan mararka qaarkood. Falan marka aad dirto ee ay u tagaan dadkii xigtada ahaa oona isgaranayn oo dhaqankoodii yara kala duwan yahay, way isku dhacayaan kolkiiba, markaasay soo nacayaan. Tusaale, marka meesha ay ooridii tagto, carruurtii yaryareed halkan ku dhalatay oo iminka roonroonna ay wadato, Dadkii halkaasina ay ahayd dad reer miyahoo wax wada cun lahaa, waxba la iska wada cuni jira, waxba lama kala lahayn, ee dharkoodii ay ka qaataan, bokod manigoodii yaraana ay ka qaataan, kabaha ay gashan yihiinna ay kala baxaan, kaftan iyo dacaayadna ku hurgufaan. Waa xaqiiqada dhabteed anigu oga. Dee waa meel dacaayad, waa nolol geeljiro ka soo jeeda. Dacaayadda iyo qofka had iyo jeer adag qofku waa inuu aanu xanaaqin oo dacaayadda iyo kafta kana waa la abuse gareeyey buu leeyahay oo ula soo taagay, muxuu afaarahayga u galay iyo shuguntayda, xorriyadeydii, xaqayga waa kala maan. Labada bilood oo horreeya ay odhanayaan kuwani cidima casuumayso, dalxiisna lama geynayo, isagu baa lagu soo jeedaya. Khalaas hooya, inaga kaxee, inaga kaxee hooya, dadkan waa dad waalanay. Khalaas, dib ugu noqon maaya. Laakiin haddaad tagta adugu kuwa dardaaran baad sii siinaysaa, waxaad leedahay dadkani waa ehelkiinii, dhaqanka iyagu waxaa in wax la wada cuno, islaamkeennaa sidaa sheegaya, waa aabbaha, waa hooyada, waa habaryarta, waa eddada, waa walaalaha, soo dhowe, islaamkaasaa ku faraya, saasaynu gaalada kaga duwan, Ilaahay baa inagu naxa. Wacyigelin baad sii siinaysa. Kuwa halkaana waxaad leedahay waxaan soo wadaa qolo. Sirtaan idiin sheegaya halka iska qaban laadahay. Waxaad leedahay qolo ummado kale la soo dhaqmay oo aan la taataaban karaynin, ha dacaayadaynina, waxbana ha weydiinina, wax siiya, subaga siiya, caanaha siiya, dalxiis soo mariya, maalin boqol ha casuumto, ha la kaftamina, ha dacaayadaynina. Iyagana waad ku akhriyaysa. Haddii kale dib idinku soo noqon maayaan, aniga hayaarsanina. Iyaguna markaa ha feejignaadeen, wax dhexaa soo baxaya. Markaa waxa laga yaabaa inay jeclaadaan waddankii oo marka hadday taasi ku suroobi weydo, waa aniga aragtidayda, dadka xigtada ugee marka hore ha soo bariidiyaan, wixii aad siin karaysana sii, tuuladooda ha dejinina, magaalo kale deji. Markaa iyaga marka hore markay soo bariidiyaan ay soo salaamaan qaraabadaada, caasimadaha kale nabadgelyada agee ee aanay qoyskaagu deganayn, dad jaaroo wanaagsan iyo dad akhyaaroo fiican u dhex deji. Markaa waa la isa salaamayaa oo kuwaas wax badan weydiisan maayaana, jaarnimo iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay kala kulmi, dad xidid iyo xigaal ah oo durugsan oo casuumay arki doonaan. Laakiin nin waliba markuu kaxeeyu yidhaahdo annaga dee baabul ardaagii ee ardaagii u dhex geeya, ardaagiina idhahdeen waa jannaalayaal yaryar oo soo degay, khalaas, dib ugu celin kari maysid sanad dambe. Marka waxay u baahan tahay meeshii la kala badbaadiyo dadki oo idaan madaxa isu gelin. Sii socda waad odhanaysa, anaa soo shaqaynaya. Markay sii socdaanna tanay kala kulmayaan, dab bay ku joogsanayaan, khalaas, dabeetana sanad dambe ku kari maysid. Marka waxaynu u baahan nahay, mushkiladdu waa maxay? Reer hebel baa soo noqday, reer hebelba waa kuwii guuree soo noqday, hadday naf leedahay meeshu maxay u joogi waayeen? Reer hebel kalaa soo noqday, sheekh hebel baa carruurtiisii soo yaacay, marka maxay u soo yaacay? Marka waxaynu u baahan nahay in wax la xisaabiyo, dadka dalka la jeclaysiiyo. Guri yar baad masalan usii dhistay, koow, shaqo yaroo biil kuga soo baxana waad samaysay, saaxiibo fiican baad u samaysay, madarisad wanaagsan oo qur-aanka ka dhigto. Dee marka ay tagaan ay arkaan meel iska miyir qabto caadi, wallaahi way fiicanta. Dadka qaarkood markay degaan way jeclaystaan carruurta, qaarkoodna markiiba way kasoo yaacaan. Waa sida nolosha loo fareem gareeyay ku xidhanta. Waa mahadsantihi.
Xaqiiqatan jazaa Allahu khayran Sheekh Maxamed, runtii waa khabiir culamadii iyo ducaadii Soomaaliyeed ee noo imaanayay galbeedka, gaar ahaan Soomaaliya noogu imaanayay. Runtii khibradda gaar ahaan uu mar walba aan ka faa'iidaysano aad bay uga duwan tahay culamada kale. Muxaadaraad fara badan oo kaga hadlayo nolosha dhabta ee Soomaaliyeed ee galbeedka iyo nolosha dhabta ah ee Soomaaliya uu isbarbardhig ku sameynaya YouTube-ka ka heleysaa insha Allah. Haddii macnaha hadda akhuuna Cabdinuur ba su'aal insha Allah, tafadal.
Maxamed, waxaan Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, hadda waxaa soo badanaya maaragtay wax yarna waad ka taabatay oo ah arrintan maalinta xorriyadda.
Intee istaagtid kor.
Awal hore waxaynu lahaan jirnay maaragtay sanadkii hal mar ama laba jeer. Hadda Soomaalidu way waalatay, way kasii badatay. Waxaan ka baqayaa 12-ka bilood inaan mar dhow isku qabsano. Marka taas horta ma noo bannaan tahay annaga dhalinyarada inaanu ka qayb galno amaba maaragtay in la qabtano bahashaas in loo dabaaldego? Taasi waa mid. Tan labaad oo aad mataqaana ka hadasho waxa waa jaadka laftigiisa. Bulshadeena waa waxa baabiyey, waa saas oo kale. Laakiinse waxaa la yaaba marka qaarkood isweydiiyaa, xumaantiisa waynu ognahay, laakiinse inagu iskama reebno, xataa haddaynu odayaasha yihiin, culimada hadday yihiin, waxyaalaha badan oo kale waa laga yaabaa inaan iska qabno, laakiinse taa laftigeeda waxaad moodaa waxba iskama qabno runaantii, waynu iska indhatiraynaa. Ayadduna de waxay qowmku isma bedelayaan mataqaana jeer ayagu isbedelaan.
Isbeddel kuma iska imaanayo. Marka taa laftigeeda miyaynaan inagu dhaliil ku lahayn Soomaali haddaynu nahay, culimo iyo caamaba, mataqaanaa, maadaama aynu waxba ka qabanin runaantii inagu wixii indhaha ku daawanayno?
Bismillah, way ku jireen cuduradii bulshadeen ka sheekeynayay, alkhalaaca, macnaa dhaqan xumada. Midun baan idiin sheegi lahaa, qof kasta oo inteena ka mid a ama muslimaba laba xil baa saaran. Xil waxa uu ka saaraya naftiisa, xilna ummadiisa. Waa kan aayaddu sheegaysa, walcasri baa sheegaysa, walcasri ina insaan lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Waa xilkii naftaada kaa saarna. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, waa xilkii ummadda kaa saaraa. Marka haddii aad iska cibaadaysato ood iska dhowrsoonaato, qiyaamaha su-aasha Ilaahay ka badbaadi maysa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haa, saalix baad ahayd oo waad wanaagsanayd, laakiin hal kunta muslixa, ma ahayd mid wax wanaajiya. Anigu waxaan rusushayda usoo diray inay iyagoo wanaagsan dadkana wanaajiyaan. Dadkii rususha dhaxlayna waxaan ka doonayay qofku inuu waxna isaguna wanaagsanaado, ummaddana wanaajiyo. Marka hadduu ninka sheekhi gurigiisa iyo reerkiisa ku urursanaado, ninka mutacalimka ama odaygiina gurigiisa iyo reerkiisa ku urursanaado, ummaddiina aan cidi isu taagin islaaxinteeda, kaalintii kamaynaan soo bixin. Marka wadaadada qura ma saarna, dhallinyarada, ragga iyo dumarka, odayaasha, mutacalimiinta, ragga qabaa'ilka, mid walba waxa saaran wixii uu arkee xumaana inuu ummadiisa uga digo. Waa tan aayaddu sheegaysa, cinwaankeenu ahaa oo culimada qura lagu eegay. Wixii aragtaan inuu xun yahay ka shira sidan oo kale. War horta arrintaa ka warrama, miyay nagu fiicantahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan? Maya. Haddaba walaalaheenna waxaa sameeya aynu u yeedhno, casuumadu sameeya. Walaal, waxaan u aragnay inuu xun yahay, ha fadeexadaynina, laakiin u naseexeeya. Fadeexad iyo naseexa way kala duwan. Soomaalidu had iyo jeer dhinaca fadeexadday ka abaaraan, laakiin ciddii qalad gasha, ama balwad ha ahaata ama dhaqan xumo, waa loo yeedhaya, si gaaraa loola hadlaya. Waxaa la yidhaha annasiixatu fi lmala'i fadiixa. Inaad bulsho dhexdeed qofka uga naseexaysaa waa fadeexad. Waa loo yeedhayaa, hadday habla yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday qabiilo yihiin. Waxaa laleeyahay waxaaya waxaasi uu xun yahay, inaga daaya walaalayaal. Haddii si miyir qabto qofka loogu sheego, waxa laga yaabaa inuu qaato oo uu arka inaad dee qof danaynayo oo u naseexaynaya tahay. Marka waa arrin inoo wada taalle eh, cid walibana dee baktiguna ninkuu ag yaaluu u uraabaa layidhi. Marka had iyo jeer dadka idinku ag samaynaya waxaase ehelkiini iyo hablihiinii u yeedho oo si fiican u cilaajiya oo u daweeya. Weliba culimada mararka qaarkood bay odayaashu kaga sii fiican yihiin. Mararka qaarkood baa dhalinyarada waxaa samaynaysa dhalinyaro languagekoodii ku hadlaysa ku fiican yihin. Dhalinyarada mutacalimiinta ee ahludiinka ah ee wanaagsan intay u yeedhaan bay luqadooda kula hadli karaan oo si fiican wax u fahamsiin karaan. Midiba mid buu qaadan karaa, habeen la cashayn karaa, wixiiba ka bedeli karaa. Marka waxaynu u baahannahay iskaashi iyo nin waliba inuu kaalintiisa qaato, an yakuuna saalixan wa muslixa.
Jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiik. Yaa kale insha Allah oo su-aal qaba ama haye xabad? Waxaan u malinayaa sheekh oo si fiican uga jawaabay, saan u fahmaan, si fiican uga jawaabay. Yaa kale oo su-aal kale insha Allah qaba? Haye, أخونا جمال، جمال إن شاء الله. كل استاذ إن شاء الله جمال codkaaga.
جزاكم الله خيرا Sheekh Dirir, Allah ka abaalmariyo adana nagu jeediso. Waxaan weydiin lahaa, ruux ku dhex jira ribo imaam ma noqon karaa oo ma lagu xiran karaa?
Su-aashaas insha Allah waxaan rabaa inaan xoogaa yar raaciyo. Dad baa macnaha maalmahan qaatay madaahib, macnaha waxay yidhahdeen culamada atbaaca, bacd alatbaac madhabka Abu Xaniifa ayaa banaynaya in tacaamulka bangiga ribada wadamada aan islaamka ahayn ay bannaan tahay. Saa darteed guryaha gadan Soomaaliya ku jira macnaha. Marka arrintaas aad waxaan u jeclaan lahaa insha Allah inaad sheekh iftiimisid insha Allah, bal fahamkaas khaldan
Bismillah. Horta diinteenu waxay leedahay shay loo yaqaano adilla, waxyaabo daliila qur-aanka, sunnada. Wixii qur-aanka iyo sunnada kusoo arooraa daliil kaleba looma baahna. Haddii qur-aanka uu ku cad yahay, sunnada nebigana ku cad yahay, hadal wadaad ma socdo. Marka aayad iyo xadiid saxiixi shay xaaraantinimeeyo, dee qiil ma aqbalayso. Mararka qaarkoodna waaba lagu gaaloobi karaaba. Xagga dhinac kale kolka laga eego, waxyaabo badanoo culimadu berigii hore ay ka hadleen Ayaa maanta aan sidii ahayn oo sidii ka bedelan. Tala haddii Abu Xaniifa uu ka warramayay bilaadulxarbi waxaa ka soconaya iyo bilaadulislaam, bilaadulxarbi iyo bilaadulislaam laba arrimood oo kala duwan bay ahayd. Waddan gaalaad oo xabad inaga dhex taagan tahay oo colkeenu weeraray oo uu galay, daarulxarbi baa la ydhaha, waa xaalad gaara. Tan imika miyaad bilaadulxarbi ku tilmaami karaysa? Bilaadulxarbi haddii dee la yidhaahdo dee ku kiciyo waxooda gurta dee saasuu markaa bilaadulxarbi saasay ka dhiganta. Kolka bilaadulislaam iyo bilaadulxarbi buu ka sheekaynaya, adigina bilaadulxarbi uma aragtida, waxaad aragtaa dal muwaadinka labaad aad ka tahay oo lagu soo dhaweeyo, dee marti aad ku too adigaba wax lagu samafalay. Idan istidlaalka sheekhaas berigaa uu samaynayay iyo waaqicuu ka hadlayay waa kala duwan yihin. Mar kastoo waaqicu isbedelo, fatwada fiqigina way isbedelaysa. Marka waxaa laga yaabaa sheekhu siduu berigaa wax u fareemgareeyay ama wax u dhigay si aan ahayn in lagu dabiqo, dadkii oo sidii cinjirka kala jiidaya fatwadii ama xanjada, wuxuuna inuu intiisa ku egaadaa waa ku habboon. Mararka qaarkood waa marka waxay noqonaysaa istidlaalu fii kayri mawdicihi, meeshii meelaan ahaynoo loo daliishado. Sheekha laftiisu hadduu maanta joogi lahaa wuxuu odhan lahaa waar dee ka daa, taasitaydii maaha, ayna caamayno, ayna foojari garaynayn. Abu Xaniifa waxaa laga yaaba ragga qaarkood imka hadduu iman lahaa inuu odhan lahaa waar hayna foojigarayna, taasi taan u jeeday maaha, dee inaga daa sheekh. Taasi taa weeye. Dee waa idinka arkayo dee doofaarkaba rag baa iibinaya oo kule ma cunayo, laakiin dee waan iibinaya, waa bilaadulxarb Abu Xaniifa yidhi. Qolo kaloo imika Afghanistan baa daroogada beeraa, marka waxay idhahaan waa iibinaynaa, laakiin jihaadkaanu u kaash garaynaynaa, lacagta ka soo baxda ifisaa la siinayaayoo cadowgaa la iskaga celinaya, ma cunayna laakiin anagu raashin siisan mayne, hubkaa la siisanaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa nooc hawada ka mid ah. Qofkana in hawadiisu hogaamisa maaha. Adilla qadciya, daliila culculus baa yaalla halka. Ilaahay waxa uu leeyahay: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ra'sumaalkii unbaad leedahay, wax siyaadaa malihid. Walaa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa wadaruu maa baqiya min alriba, ribada baaqigeeda yarna ka taga. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuuli. Intaasoo aayadood baa yaalla. Marka inaynu qiil yar ku meeraysano, Soomaalidu odayaashii hore waxay odhan jireen markay wadaadka waraysanayaan: sheekhow, waxaan aad ii sheegtay ma qiil baa mise waa quwi? Quwigay kuu sheegayaan waa qawigii ay xarifeen. Marka waxay odhan jireen: sheekh wadaad, waxaan kaa codsan lahaa qiilka ha ii sheegine quwiga ii sheeg. Marka quwigii baynu haynaaye, dee qiilka yaynaan ku macanaasi. Marka riba waa ribo, riba iskaga hadha, iskaga hadha, sidaa Qur-aanku uu sheegay. Allahu aclam.
جزاك الله خيرا ونور الله إن شاء الله علمك، بارك الله فيك. هيا يا كلا إن شاء الله. هيا شيخ عبد الله، شيخ عبد الله wuxuu ka mid yahay culimada magaalada macnaha, ما شاء الله، جزاه الله خير. تفضل شيخ.
Sheekh horta waxyaalo ka hadla waxaa kamid ah aad uga hadlay jahliga dhibaatada leeyahay. Muxaadaradiisa aad uga buuxday. Jahligina dee waxaa laga bixi karaa in cilmi la barto. Cilmigina hadda akhriskiisa iyo cilmiga kolley iska culimo qudhada yaa mashquusheen iyo qudhada yaa mashquulsan. Sheekh haddaad tiraa sheekhu maanta aniga dhergsan buu ku leeyahay. Qofkii kii ka baranaya mashquulsan yahay, laakiin waxaa laga dadkii hawaa isaga badan tahay. Sheekhu waxaan sarraaba cilmigaan sarraaba buu leeyahay. Kan dalbanaya waxaa laga yaabaa inuu hawaa iska kalgacaysun ka tahay, waqti u hayninba. Sheekhina waxaa laga yaabaa inuusan waqti, laakiin hadda waxaa badan cilmigu inuu ka buuxo internetka iyo computerka iyo telefoonka ka buuxo. Qofku marka intuu sheekhi ka kaaftoomo u bannaan tahay inuu ka barto cilmigii internetka oo markaa fadwo dadku u sheego.
Macnaha internetka intuu macnaha dhex galo cajaladaha iyo duruusta iyo waxa, marka inuu mufti ilaa uu ka noqdo maaragta.
Horta cilmigu waxa uu leeyahay maqal iyo muuqaal. Markuu Ilaahay u keenayey rususha, markuu soo dirayey diintana uu soo dejiyey, markaa dadka quluubtoodan kumuu soo dejinee, wuxuu ku soo dhiibay rusul Nebi Maxamed uu khatimay calayhi salaatu wasalaam.
Marka dadka maqalna way ku siinayeen, muuqaalna way ku siinayeen. Ega, waa laba arrimood oo kala duwan. TV-gan maxaa loo samaystay idaacadda looga guuray? Liannahu yu'atharu kathiiran addimaaq, in fara badan buu maskaxda saameyn ku leeyahay oo ka badan maqalkii. Marka inaad waxun ka maqasho internetka, cajaladan wax ka qaadato, waa qaybtii maqalka, laakiin maxaa kaa dhiman? Qaybtii muuqaalka. Marka inaad sheekh la kulanto murabbi kuu ah, walaakin kunuu rabbaaniyiin, oo ku barbaariya oo diinta sida loo fahmayo life aad uga qaadato mushaafahatan, waa siduu malagu uga nebigu malagga uga qaatay, asxaabtu nebiga ay uga qaateen, taabiciintu asxaabta ay uga qaateen, culimadeenni aynu uga qaadanay. Haa, labadubu isku daraya. Markaa qofku inuu cid barbaariso oo xagga waxaa jira culum aan inaad sheekh hor fadhiisato mooyaane aana fahmayba. Qur-aankeennana u horreeya sida loo akhriya arkaanta tajwiidka waxaa ku jira atalaqi min afwaahi almashaayikh, in lagala kulmo sheekh ku bara sidaa dhe oo saa ugu dhawaaq oo saa ugu dhawaaq. Xuruuf qoran baan la akhriyay, qaar aan qorayna waa la akhriyaya. Marka qofku waa inuu sheekh u yeeshaa, gurigiisa uu kula ballamo, masjidka uu kula ballamo, xalqad la samaysto oo dabeetana manhaj lagu sameeyo, manhaj waxbarasho oo intaad karaysa ah. Marka sheekh u yeelo, internetka iyo cajaladahana wax ka baro. Marka wax lagu baro oo dee aad cid kala kulanto si life iyo wax maqal aad ku qaadato, labadaba in la isku daro ku fiican yahay. Wixii lagu sheego quri kuguma filla sheekhu ku barayay, kuguma filla wixii aad keligaa isku maamulaysa, isaguna kuguma filla. Marka labadaa la isku darayaa barakuu leeyahay ka qaadashada afwaahda mashaayikhda iyo cilmiga laga qaadanaya dadka murabbiinta ah ee manhajka kuu samaynaya. Si kale nafti waa iska tacbaanba. Iminka haddaad is tidhaahdo jamac wax la baro oo sheekh wax ka baro, xaafis baad helaysa, wax ku yaro riixaad helaysa. Laakiin imika haddaad is tidhaahdo cajaladun dhegayso, dhexda markaad marayso mid yari kaa dhex galaya, haddana dhexda markaad marayso telefoon dhex galaya, haddana dhexda markaad maraysa ayaad iska seexanaysaaba. Manhajkii aad dhigatayba uu fashilmaya. Waa inaad heshaa, naftu waa daciifade, wakhuliqa alinsaanu daciifa, wax ku riixa oo ama arday aad la tartanta ah ama dad aad eegata ah ama sheekh ku riixo oo ku su'aala. Marka labadaa la isku daray odhanay.
Jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, marka hore waxaan leenahay welcome, soo dhawow. Wax wanaagsan baa nooga warbixin. Arrinta aan rabana waa laba shay oo ah qabyaaladda iyo qaadka, dawada ay leedahay. Ma ogtahay sheekh, wadaado badan baa marar badan ka hadlaan bahalka la yidhahdo qabyaaladda inay xun tahay. Marka waxaan rabay waxyar in aad qabyaaladda maadaama ay xun tahay, ay shay xun tahay, laakiin dawada ay leedahay inaan nogala faahfaahis dawada nacamti ay leedahay.
Oo waadix waadix macnaha.
Nacamti, maxaa loogu daweeya? Maxaa nacamti, maxaa u dawa ah?
Horta waa ma joogta muxaadarada, ma joogta?
Waa joogaa fadhiya.
Maasha Allah, aad buu wadaadka. Haye, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxaa weeye qaadka, maadaama la yidhahdo qaadka wax badan ee xumaantiisa aan arkeenin, laakiin dadka hadda sheeg, dadkan haddana ay dowladahan European ay yidhahdeen wuxuu dawo waxay u tahay qofka xanuunka qaba ee baalkii xanuunka Sokorta kale, waxyaaba fara badan oo kale.
Sokorta.
Marka waxyaaba badan.
Ma dowlad baa tirahda halka?
La dhakhaatiirta.
Dhakhaatiirta arday oo mediciinka barana baratan waa nala joogta mana dhakhaatiir ma garana macnaha. Marka qaadka sokorta qolyahan macnaha ii sheeg diabetiska macnaha.
Tan dambe aan horreysiyey, horta waxaan filayaa inaanu ahayn malaha warbixin caafimaad. Warbixinta caafimaadka waxay tilmaamaysaa inuu qaybaha gruupka daroogada ku jiro. Waa arrin macruuf oo diraasadeeda la heli karayo. Culimaduna shirarkii u dambeeyey dhowr iyo sagaashanadii fuqahada had iyo jeer muslimiintu markay qaadka miiska soo saareen ay ka doodeen, iyagoo warbixintaa caafimaad ka duulaya, waxa ay go'aamiyeen inaanu xalaal ahayn. Waa laga heli karayaa majaamicda fatwadoodii. Saa daraaddeed ayaa darteed baa duwal alkhaliij qofkay ku qabtaan 5 sano ay xidhaan khamriga. Waxaan leeyahay qaadka, khamrigana 5 habeen bay xidhaan.
Marka Soomaalideennu waxay idhaahdaan, war wax wey waa nimankaa cigaalkale waa niman waalan, bal marqaankii yaraana 5 sane inagu xidhaya, kii dhammaa ee khamrigii Qur-aanku sheegayna 5 habeen bay ku xidhayaan. Iyaguna waxay ka duulayaan fatwadan culimada ee sheegaysa inuu kasii shisheeyo daroogadii uu yahay oo khamriga uu ka shisheeyo ayay ka duulayaan. Marka waa arrin suuqdiya baynu odhan karnaa, oo odayaashan iyo dadkan qaylaa waxay isgaadhsiiyeen macaanku qofka uu haya qaraarka qaadka u dawaa. Marka waa falsafadii asxaabulmarqaanka, laakiin waxaan umaleeyaa warbixin caafimaad oo dee dhakhaatiiri ku talinayso aanay ahayn. Dhakhtarka qaylaya ee sigaarka cabayana qowlkiisa iyo ficilkiisa isburinaya. Marka isagoo qiijinayo takhsiisan hadduu dadka dawo u qorayo u daweynayo, dee dadku ka dhegaysan maayaan. Taa intaasaynu odhanay. Qabyaaladda dawadeeda Qur-aankaa sheegay, qabyaaladda dawadeeda Qur-aankaa sheegayoo aayaddan aynu akhriyayna baa sheegay ee Ilaahay ui: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaan." Binicmatihi, eeg damiirka waa nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada. Markay dadku islaamnimada ku dhowaadaanba cudurku sii yaraanaya. Waa inaan ku qanca adiga la-aanta inaanay waxba aanan soconayn, adiguna waa inaad ku qanacda. Waa inaan ku qanca reerkaygu inaanu igu fillayn, laakiin walaalahayga muslimiinta aan u baahanahay, oo mid aanan isku abtirsiima ahayn uu kaanu isku abtirsiimada nahay iiga fiicnaan karo. Markaan taa ku qanco, oday ab ka dhow aan ku qanacsanay, oday ab ka dhow labadaanu isku guriga xigno ee aanu isku oodannahay, dadkaanu isku abtirsiimadana way ka dhow yihin. Markaan ku qanco inama almu'minuuna ikhwa, markaan ku qanco maxa cidday maslaxadayda ku jirta. Eeg, xataa dadkeenu ma yidhahdaan markay qabyaaladda ku socdaan. Iminka waddamadan aad joogtaan qofku wuxuu leeyahay: aan taageere, maxaa dantayda ku jirta? Xisbigan aan taageere, maxaan ka faa'iidaya? Inagu ma nidhaahno kanaanu isku qolada nahay aan taageeraya, horta muxuu faa'iidaynhayaa? Lacag ma ii kordhinayaa? Maal ma ii kordhinayaa? Sumcad ma ii kordhinayaa? Ma yidhahdaan Soomaalidu. Waxay yidhahdaan: soo reerkeennii ma aha? Aan raacna, aan rogmane. Marka mabda'ba male, maslaxadna male. Eeg, ummadaha caalamku, dadka muslimiintu mabaadi bay ku socdaan, ummadaha kalena masaalix bay ku socdaan. Qofka qabyaaladda ku socdaa mabdi'iina ma hayo, maslaxadiina ma hayo, waa nooc waaliyahu. Marka waxaa loo baahan yahay in la keeno xadaaradda Islaamka, way iska masixmi markaas oo dadka muslixiintiisu urursadaan siday mufsidiintu isu urursanayaan.
جزاه الله خيرا وبارك الله فيه شيخ محمد. حقيقة محاضرadii iyo jawaabihii runtii uu ka bixiyey su-aalihii aad soo weydiiseen, sheekha aad buu u daalaya طبعا, جزاه الله, safar dheer buu soo galay. Intuusan inta imaanna gabdhaha shaabaadka ee dhalinyarada ayuu muxaadaro usoo jeediyey, oo isagoo aan nasan buu haddana muxaadaro kaloo hadda 2 saac taqriiban socota ayuu hadda insha Allah. Marka saa darteed intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Magaciina anagoo ku hadlaya insha Allah, sheekha waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaaliyo khayr iyo xasanaad badan booqashadii aadna soo booqatay. Reer Odeysa insha Allah mar walba aad bay u jecel yihiin insha Allah inay culamada soo booqdaan oo ay ka dhegeystaan, ka faa'iidaystaan culumtooda iyo cilmigii Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Marka jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Subxaanaka Allahuma bixamdik, نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وجزاه الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.